بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi oo in badan aad maqasheen maanta hortiina uu fadhiyaa, waa noo yimiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis. Alla subxaanahu wa tacaala anugu mahad celinaynaa. Shiikhana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Shiikha sidaad ogtihiin waxa uu nooga yimid Nairobi, masaafo dhow maaha. Marka waxa uuna u yimiday inuu annaga uu noo faa'iideeyo. Saacadaha yar oo nala joogo waxaa la doonayaa insha Allah in si fiican shiikha looga faa'iidaysto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii hadda Facebooka iyo TikToka shiikha laga dhegeysan jiray, maanta hortiina uu fadhiyaa. Intaana muxaadarada aana bilaabin, waxaan codsanaynaa horta marka hore in buuqa la yareeyo. Masaajidku waa waasac, la kala sikado. Beyd Ilaahay ayaad ku jirtaa, ictikaaf niyeyso. Fadhiga aad fadhida keliyaha cibaado ah, dhegeysiga aad khayrka aad dhegeysanaysana iyaduna waa cibaado kale. Marka jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaan kaloo codsanaynaa masaajidka qaybta yar, qaybta yaroo lidinku celi jiray, hadda maanta lidinkuma celinayo. Ka soo baxa, ka soo baxa. Shiikha xataa markuu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa waaye gabdhaha luuqa ku jira? Marka dhinacaas midig oo waasaca imaada, cillado badanaa iska jira. Qaybtan bidixda male xataa samaacado, maqalkuma fiicna. Marka soo gudba, khayr Allah idin siiyo, qaybtaas taga insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Muxaadarada cunwaankeeda lacalahu khayrun, lacalahu khayrun. Insha Allahu tacaala hal saacay socon doontaa muxaadaradu. Kadib wixii su'aalo ah beritaa laga jawaabayaa insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed Cabdi Cumar, soo gudba, soo gudba, ma soo gudba insha Allah, ha cabsanina, soo gudba gabdho. Wixii su'aalaha beritaa laga jawaabayaa shiikha, laakiin waa muxaadaro iyo duco, wixii ducaa waa diyaar insha Allah. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Inta laabka ku jirta ducada ma gaaraysa.
Ya.
Inta laabka ku jirta ducada ma gaaraysa.
Shiikhu wuxuu ii gaabsaday, wuxuu yidhi inta laabka ku jirta ducadu inay gaari weysaa laga yaabaa. Marka dhinacaan soo fariista bal, khayr Allah idin siiya, si fiican idin arkee.
Abba jidka u banee, gabadha yar jidka ka Gabadha yar jidka ka leexiyaa la soo maree.
Jidka hala furo. Soo gudba gabdha, gudba, dhankaas taga, soo gudba, qofna ha ku reebina meesha insha Allah. Kaale kulligii yaa idinku haysta, Ilaaha idin waasiciye. Maanta idinkoo idin xoraysan yahay hal nin xataa sooma geli karo masaajidka. Jazaakum Allah. Soo socda, weliba weli walaxaa ku jira, soo gudba, hala soo gudbo. Soo gudba, khayr Allah idin siiye, dhankaasu gudba. Aye. Soo bilaabno. Hal saac usoo koodaya.
Wallahi
Kadibna waa iska duci.
Anigu waa iska hadlaa.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Xuduurkiina wanaagsan, sida wanaagsan oo aad shiikha usoo dhaweyseen oo aad usoo xaadirteen oo ku mahadsantihiin. Waxaana filayaa sidaasoo kale haddana inaad shiikha aamusnaan iyo dhego furan aad ku soo dhaweey doontaan. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo fadiilatu sheekh. Ya aniga adee lagu yimiday, adee lagu yimiday, waa lagu sugin lahay adiga waa insha Allah. Xagga markaan joogo bilaabay. Baaraka Allahu fiik. Sheekha aduu bilaabay uu yiri, marka waxaa yidhi adaa lagu yimid oo lagu sugayaa, aniga dadkan waa iska daalan, waxaan u bilaabaya insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo fadiilatu sheekh Moxamed Ibraahim Kenyaawi. Muxaadarada cunwaankeedu waxa uu yahay lacalahu khayr. Marka waqti inaan idinka qaato ma rabo, shiikhaan soo dhawaynayaa, idinkana si fiican ha loo dhegeysto. Jazaakum Allahu khayran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. Walaalayaal, maalin walba waxaa noo korodhaa farxad markaan la kulanno hooyooyin, gabdho walaalo ah, ciyaal lamida kuwii aanu dhallay, oo weliba guri Eebbe aanu kula kulanno liiclaa'i kalimatillaah. Aad baanu runtii ugu faraxsannahay tallaabadaa soo qaadeenna. Ilaahay waxaan uga barinay in uu miisaankiina xasanaadka maalinta qiyaame uu ku cusleeyo. Waxaad ka soo tagteen howlo iyo runtii adeegyo fara badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana ha idin dhowro, ha idin xifdiyo. Waxaad ka soo tagteen wax ka khayr badanna Allah idin siiyo. Waxaad u timaadeenna Ilaahay waxaan ka barinay in uu noo saaro miisaankeena xasanaadka. Waxaad ogsoon tihiin adduun oo dhan waxaad ka soo tagteen, aakhiro mehe, waa adduunyo. Adduun oo dhan Ilaahay rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudah maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Adduun oo dhan waa toddobada cir iyo toddobada dhul iyo inta udhaxaysa adduunyo la yidhaahdaa. Hadhow waxan waa la rogayaa marka adduunyadu dhammaato, cir iyo dhulal cusub baa la keenayaa. Marka cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa iyo garabka neeca yaa Ilaahay agtii ku qiimi badan. Garabka kaneecadaa ka qiimi badan adduunyada. Haddii adduunyadu garab kaneeca u dhigmi lahayd ama ku qiimi ahaan lahayd, gaal biyo kama cabbeen. Marka wixii yaraa ee hawlo ah ama dukaamo dukaamo ah ee aad ka soo tagteen, adduunkan intaa la eg muxuu qiimi oo ku leeyahay? Muxuu kala eg yahay? Waxba. So waxa aad u imaadeen baa milyan jeer ka qiimi badane. Horta ogaada, fadhigaa yar ee aad fadhidaan iyo intii aadna sugayseen, runtii ajirkaa idinku hoobanayay. Marka ma iidan khasaarin. Gabadhii ugu soo horreysay halkaas soo fadhiisatee masjidkoo cidlaha soo gashay way ka ajir badan tahay gabadhii ka dambaysay. Marka idaylkeen ajarkaas waa wada helaynaa biidni Illaahi tacaala. Allah idin dhowro, cimriga Allah idin barakeeyo, cimriga caafimaad iyo cibaado sana Allah idinkugu barakeeyo. Muraad baad wada leedihiin kulligiine, muraadkiina Allah idin fududeeyo. Ilaahay ha idin sahlo, ha idin barakeeyo. Weliba gabdhaha culays aan annaga dayacnay, aan ka tagno, ka cararnay hayaanoo awlaad iyo reer dhaqid ahe, Ilaahay ruuxulqudus ha idinku xoojiyo. Hawshaad qaadeen, xilalkaa qaadeen, Allah idinku asturo. Waad ku asturan tihiina, Allah ku asturo. Ilaahay awlaaddaas yaryarna baariyaal ha idinkaga yeelo. Gabdhaha inta aanan guursanin guur xalaal Allaha siiyo, guri barakaysanna Allaha siiyo. Weliba Ilaahay waxaan uga baryey gabdhaha uu guryaha ka hallaabay ee singolka ah, gurigoodii mid ka khayr badanna Allaha u keeno, guri ka khayr badan Allaha siiyo. Owlaad inta aanan dhalinna owlaad baariya Allaha siiyo. Soo gala gudaha, soo gala. Ilaahay waxaan ka baryey inta idiin joogtaana Allaha idiin barakeeyo, quratu cayn qalbigiina qaboojiya Allah idinkaga yeelo, ducaad xufaada oo idin anfaca Allaha ka yeelo. Weliba raggeena beryahan waa yaro ceebaysanahoo waa nala kari la'yahay. Ragga Ilaahay ha jafjafo, boorka Allaha ka qaado.
Kuwo idin adeega Allah ka yeelo, kuwo idin ixtiraamo idin qadariyana Allah ka yeelo, madaxa iyo indhaha hortooda kuwo idin dhigta Allah ka yeelo, jacayl iyo mawado iyo raxme iyo naxariis iyo xasilooni guryaheena Allah geeyo. Ilaahay fitanta guryaha hainooga saaro, fitanta Ilaahay hainooga saaro. Gabdho badan baa laga yaabaa aan sharci lahayn inuu jiro ee sharciga Allah idiin fududeeyo. Wixii albaab idinkaga xiran Allah idiin furo, xafiis dowlo wixii aad uga baahataanna Allah idin siiyo, sharci barakaysan oo aad ku noolaataanna Allah idin siiyo. Ilaahay waxba kuma ahee, Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay cinaayadiisa iyo xifdigiisana Allah idin geliyo. Mu'minka mar walba waa dhowrsoon yahay, malaa'ig ayaa ilaalisa. Ilaahay waxaan ka baryay malaa'igihiisa kuwii ay xifdiyaan oo ay ilaaliyaan Allah idinka yeelo. Dad badan baa safar doonaya, Allah u fududeeyo. Dadna way ka imanayaan si nabada Allah ku keeno. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay uurkeenna iyo korkeenna Allah inoo caafiyo, dhiiggii dhacaanka Allah inoo caafiyo, hilbaheenna, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada dhuuxa iyo maskaxda Allah inoo caafiyo. Qof walba waxa uu tabanayo Allah siiyo, meeshu culays uu ka haysto uu ka dhiban yahayna dheef Allah uga dhigo. Ilaahay fudayd guryaheenna ha noo keeno. Guryaheenna Ilaahay waxaan ka baryay kuwo barakaysan oo ku barakaysan kitaabkii sunnada Allah ka yeelo. Waxaan ku bilaabayaa oo runtii culimada halkan joogta Sheekh Cali uu igala dardaarmo, uu igala hadlay. Gabdhaha halkan jooga wuxuu yidhi horta waa gabdho wanaagsan, aad bay u wanaagsan yihiin. Wanaaggana waxaa muujinaya sidaad u qurux badantihiin, aad u xijaabantihiin, laakiin haddana inaad sidaan ku noolaataan oo aad sidaan ahaataan ayuu doonayaa. Wuxuu rabaa inaan xoogaha bal dhiiri geliyo xijaabkan. Horta Allah idinku qurxiyo, waad qurxoontihiina Allah idinku qurxiyo, noloshiinana Allah ku qurxiyo, adduunkiinana Allah ku qurxiyo, aakhiradiinana Allah ku qurxiyo. Xijaabkan gabdhaha waxaa la yidhi haddana markay masaajidada imanayaan way xijaaban yihiin intooda badan, mar walba waa inta badan ee ogaada. Masaajidka markay imanayaan way xijaaban yihiin, laakiin marka ay aroosyada isugu tagaan xijaabkii waa la tuurayaa baa la yidhi. Waana runtii arrin run ah waay oo dhab ah. Kadibna diracyo qaali ah oo qaawnaansho ah ayaa la qaataa oo ay rajisiinadii iyo gorgoradii ay muuqato ayaa la qaataa. Weliba beryahan waxaa soo baxay islaamo buraanbura ciyaarayna dhahaya raab ciyaaraya, raab oo islaamtu intay leegtahay ay yaabaysid oo ay boodboodayso oo ay niikinayso oo ay cirkaa aadayso oo weliba surwaal xataa ma qabto, gorgoradii intay cirkaas aadday ilaahay cajirkeedii la arkaayo. Korna ogow xijaab bay ka xiran tahay oo bahalkan dheer bay xiran tahay, laakiin hoos waa zero waay. Cirka markay aadda kaameradii baa hoosta ka qabanaysa, waad aragteen. Weliba wiilashii markay arkeen hooyooyinka noocaas ah, waa islaamu waaweyn, gabdho yaryar ma aha. Gabdhaha yaryar aroosada isaga ciyaaraan, laakiin islaamaha meelaha ay ku buraanburaan cod baa marka la saaray, waad ila aragteen TikToka. Codka la saaray wuxuu leeyahay arday day day sariirtay noo jiiftay intaasoo sana, isbitaal aanan geynin male, waan xanuunsanahay, feeraha jajaban, ma kici kari, wax ma karin kari, lacagti waa naga dhammaysay, indii sida loo geynaayay arday haddana siday u boodboodaysa aa laleeyahay. Yacni run maaha, laakiin dee wixii baa sidaa u eg. Boodboodka iyo xoogga wallaahi inaanan boodboodi karin. Marka waxaan waa la duubaya, idinku waxaad leedihiin dee meesha sheekh gabdho keliya unbaaba isaga baashaalaaye. Waa sax, laakiin markay bahashan imaado, kaameradan markay imaado, la soco waa international public baad ku jirtaaye ogow. Qaahiro waa lagu qabtaa aroosyo, gabdhuhu waa kulmaan, sida allaali siday doonaan bay u cayaaraan.
Muusig la'aan, durbaan, halkaasay maanta dhan bood waa nafisaayaan, ma xuma, laakiin xataa mobile gabar ku duubi karta ma laha. Markaasoo kale waa khaas, wixii meeshu ka bixi mayaan, laakiin bahashaana waa iduubaysaa. Hadda annaga sideen ku aragnay islaantaa boodboodaysa? Kaamiradaana keentay. Mobile haddii lagaa duubo, gabar kaleba ha ku duubdee, idinkoona wada xijaabnaadi, marba haddii la duubo adigu ma lihid, gacantaada way ka baxday. Marka Ilaahay idin barakeeye, aroosyada la aadaayo ma xuma, oo aroos haddii laisugu yeero waa in la ajiibo, waajib waayo, laakiin mar walba qaanuunkii iyo sunnadii Ilaahay uu noo jideeyey ha lagu socdo. Lamid maahidiin dadka Ingiriiska iyo Oroba io degan. Qaahiro anigoo jooga, meel aan stuudio aan ka duubayay muxaadaro, wiilashii markaan usoo galay ayaa waxaan arkay TV meesha ka shidhnaa oo islaamaha wada ciyaaraya ee boodboodaya ee sida ay samaynayaan. Braziliyaanka iyo South Africaankana sidaas uma ciyaaraan gaaladooda, sida laysu ruxaaya. Markaan arkay bay waxay sameeyeen, alla sheekhaa soo galay, waa la yara demiyey. Markaasaa irniyow, kulley qolooyinkan reer Qaahiro maahe, ma reer Ingiriiska iyo Orobaha? Way qosleen. Wiilkii duubaya, wiilkii editgaraynaya wuxuu yidhi, kuwan sheekh waa kuwa markaad muxaadaraynaysidna indhahooda xataa aadan arkin, laakiin marka ay annaga noo yimaadaan oo aan duubeen, inta xijaabka saan loo qaada aanu lagu soo tuuraa, waraa hebelow, war baalkaa meel ii dhig, waanu lagu soo tuuraa, annaga waa duubnaa buu yidhi. Marka halkaanay kula joogaan buu yidhi, halkan de wejiyadooda ma garan karaan, indhaha laysoo xirtaa. Marka maxaa fiican? Mar walba waxaad ogaataa ninka madowga ah iyo ninka gaalka ah iyo kan ajnabiga kale ah iyo Sheekh Kenyaawi waa isku mid waayo. Sidaad uga xijaabanaysid macallimiintaada Qur'aanka, dadka culimada masaajidka markaa imaadid, gaalkaas kale bannaanka joogee aan ku aqooninna waa xijaabka, waa xijaab, mar walba waa xijaab. Qofka hal wado inuu ku socdo unbaa la rabaa, laakiin mar dhinacanna afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Tu kalena waa jirtaa, Qaahiro lagama shaqeeyo. Anoo qur'aan macallin qur'aan ahoo meel wax ka dhigaya ayaa jaamacadda markaan ka imid baan reerkii u imid. Reerka marka gurigooda waa halkaasoo kale. Luuqiyaan soo galay. Luuqii markaan soo galay ee aan waddadii dheereed ku soo dhacay ayaan kor iska fiiriyey. Gurigii aan wax ka dhigaya halkaasoo kale waay. Markaan fiiriyey balkoonihii aa ishayda ku dhacday. Marka islaantii oo timaheeda iska qaawan yihiin, dirac khafiif oo garbuhu laaban yihiin wadata, iska dhar waranaysa. Ilaah markii waa yaabay, shaqaalaha u maleeyey. Marka Ilaahay amarkii indhahay ugu dhufatay, bahashiiba intay tuurtay guriga ku carartay. Bis waa iska soo baxay. Marka waxaan eegay gabadhu meeshay wax ku waraysay, waxaa ka soo horjeeda jidaa u dhexeeya, laakiin guri kalea ka soo horjeeda nin Caraba oo funaanad yaroo khafiifa iska wato oo halkaanaba sigaar isaga cabaaya. Wayna ka soo horjeedaaya, way is arkayaan. Ninka Carabkaa lagama dhuumanayo, ninka Carabkaa lagama xijaabanayo, laakiin Kenyaawi oo meel fog laga arkaya laga cararaya, qaabababababa, waaba ku figaadhayba. Marka idinkana waa saas oo kale. Waxaa laga yaabaa wiilka kuu keenaya korontada ee madowga ah, daaqadda markaa ka fiiraysid inaad dhahdid uraa un madowgiiya, aad ka furtid caadi. Laakiin marka qof Soomaaliya uu noqdo ama qof kale wadaada uu noqdo, aad intaa orodid, aad isa soo xirxirtid, kadib aa usoo baxdid. Taasna caado nugu jirto waaye. Marka iyadana waa khalad waa runtii. Fanaaniin ayaa idiin yimaadaa layidhi oo South Africa idiin yimaada, qaarna waaba joogaanba. Johannesburg waxay ku fiican tahay horta way diidaan, laakiin waxaad ogaataan fanaan idiin soo safriyey hees iyo ciyaar idiin soo safriyey, waad ogsoon tihiin wax xalaala inaanay ahayn. Caqliga saliimka ahna waad garanaysaan. Raggii fikiray Ilaahay hanuuniyey fankii waa ka sii baxaayaan. Fanaanka intuu meel fog idinkaga yimaada Uu idin yimaado oo ka soo saaro guryaha gabdhihii oo wada qaaqaad. Horta gabar xijaaban ma u tagtaa nin fanaana? Sidan ma ugu tagtaan fanaaniintiina? Idinkoo indha shareeran ma ugu tagtaan? Dharkaad soo dhigataan soo maaha. Balaayo iyo dhaqasqas iyo wax Ilaahay raalli iskeena isku soo dharoobtaan soo maaha. Catar iyo balaayo isku soo shubtaan. Gabadha gorgoradeedii rajisiinkeeda waa la arkaya, wallaahi xudunteedii xaaddeedaa la arkaya. Markaasay intay u imaad, weliba intaas keliya mae, gabadhii qaawan baa inta muusig Ilaahay nacay malcuun ah inta loo shido ayay baridii naasaha ruxdaa oo ay isqashaa soo maaha. Meeshii xataa wiilal isla ciyaaraan oo isku sawirtaa oo yacni fisqi iyo fusuuq iyo fujuurnimaa ka dhacda soo maaha. Ilaahay baan kugu dhaariyey, raalli Ilaahay ma ka yahay hadalkaas? Ficilkaas raalli ma ka yahay? Teeda kale eeg, markay gabar meesha ku yara suuxdo, hawadu markay xirato oo ay suuxdo oo ay dhacdo, in badanaan aragnay commentiska eega. Commentiska waxay leedahay innaa lillahi wa innaa alla meel ka fiican inay ku dhimatay ahayd, alla eega. Kulli waa loo wada naxayaa. Laakiin masaajidka gabdhihiinaan xijaaban ee maanta culimmadu u soo ururay, markay mideen meeshan maba laha nasiibkaas maba lihine ay ku dhimato, maxaa la dhahayaa? Allah waa loo tahaniyadaynayaa, Allah khaatimadeeda Ilaahay suubi, xusnul khaatimay ku dhimato, Ilaahow annagana sidaa noo garo. Gabadhii waa loo tahaniyadaynaya, waa lagu farxayaa. Laakiin shaydaankaas halkaas ka qaylinaya agtiisa markay gabar ku dhacdo, Ilaahow ha ku dilin meeshan, Ilaahow khaatimadu samee, Ilaahow aa la dhahayaa soo maaha. Isla fanaankaas haddii la weydiin lahaa, warniyahow adigoo sidan u eg oo sidan u fool xun, waxaan ibliisaa qurxinaya, ma qurxoona, ma qurxoona, waxaan uu timaha fooda samaystay ama rastaha uu ka dhigtay, uu balaayadan uu isa soo mariyey, dharkan uu isku dhejiyey, xubnihiisi taranka la arkaya sida qoomuluudkii oo kale, kan haddaad weydiisidoo aad dhahdid, war ma jeclaan lahayd sidan iyo xaaladan iyo waxaan farxadda u yara eg ee aad farxadda u malaysid inaad sidan ku dhimatid, ma jeclaan lahayd? Muxuu dhihi lahaa? Muxuu dhihi lahaa? Ma jeclaan lahaa? Ma jeclaan lahaa? Waxaad garanaysaan marka xaaladdu ku sugan yahay, isaga lafsadiisa raalli kama aha. Waxa marka waxaan dhan abaabulayo waa Ibliis. Ibliisna muxuu yidhi Ilaahay? Ka fogaada khutuwaadka Ibliiska, ha raacina, Ibliisku waa cadowe, cadow ka yeesha. War miyuusan dhihin? Ilaaliya marka maanta diinta idinkaa u taagan gabdhayahow, wallaahi xijaabka diintan iyo ilaalinteeda halkan idinkaa u taagan. Xijaabkiina keliya aad sidataan wallaahi waa risaalo, waa dhambaal aanan ka yaraysanin dhambaalkii rasuulkeenu waday sala allahu calayhi wasalam 23-ka sano. Wallaahi inaanu ka yaraysanin, wallaahi baan ku dhaartay. Maxaa yeelay magaalada markaad xijaabkan indhashareerkan waxaan aad la dhex martid, qof walboo gaala uu ku arko wuxuu dareemayaa gudaha qalbigiisana gelaya waa Islaam, ama wuu jeclaanayaa oo wuu soo raadinayaa, ama haddee waa laakiin qalbigiisa waad gelisay. Sidaasaad rasuul ku tahay adigana, sidaasaad daaciyad ku tahay. Laakiin gabadhahan qaaqaawan ee intay soo ururaan gawaari soo kiraystaan socdaa, marka ay meelaha galayaan, waxaad ogaataan iyaguna waa dadkii ka soo horjeeday xabiib sal slam, waa Abaajahal iyo Fircoon iyo Qaamaan iyo Haaru, balaayadii waaye dacwadii kasoo. Marka risaalaad sidaan, risaaladiina Allah idiin adkeeyo. Ha u ogolaanina magaaladiinan, ha u ogolaanina in fisqi uu ka dhaca, ha u ogolaanina. Way imanayaan oo idinku celin kari maysaane, fanaaniintan way imanayaane, laakiin waxaad ogaataan waxaad kaga hortegi kartaan guryihiina inaad joogtaan oo aydan u dhowaanin. Hadday ogaadaan inaan loo imaanaynin, iyaguba iskuma soo lugoynayaan. Laakiin marka loo sacabatumayo, markaas oo loo gacan haadinayo, markaas waa markay imanayaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waaniyo wax u sheega, fanaaniintu waa gabdhihiinii, waa wiilashiinii. Fisqi hanoo keenina dheh, hanoo keenina dheh. Yurub iyadoo ay jirto magaalooyin baa laga hor istaagi jiray oo laga mamnuucay.
In ay tagaan iskuma lugooyaan. Weligiin ma aragteen fanaan intuu dhergay dhahayo alxamdu lilaah? Kulli iyagoo qaamaysan, deyn qaba, iyagoo laisneceb yahay, iyagoo kala tegay, balaayay ku wada dhintaan kulligood. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo, meelaha khayrka isu urursada, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Laakiin fanaan iyo fan iyo meel baas iyo meel qabiil iyo bilaa qabyaalad lagu hayo, walaa tacaawunuu cala alithmi waalcudwaani waay. Marka aayadda qaybna ha rumaynina, qaybna ha beeninina, wada rumeeya aayadda. Wanaaggii khayrkan isu kaalmaysta, xumidii iyo dembigana ha isu kaalmaysaninee ka fogaada oo u midooba khayrka. Allah idin barakeeyo. Xijaabkaasaad sidataan sharafkiini waay, wallahi waa sharafkiini, waa astaan muujinaysa in aad tahay muslimad. Wuxuu waxbaa ka dambeeya dharkan aad arkaysid, waxbaa ka dambeeya oo uu astaan u yahay oo uu u gogol xaarayaa. Wuxuu u gogol xaarayaa dharkan kor markaad ka xiratid oo la arko akhlaaq wanaagsan oo idil oo aanan waxna ka maqnayn ayaa ku daba jirta. Laakiin xijaabkii markaad intaad qaadatid, sida islaamahan idiin sheegaya, aad boodboodaan oo ay kufaan oy lugaha ka jajabaan, markaas iyada ee dembi gabadhaas kale qaawana kaa fiican. Maxaa yeelay magac xijaab muslim oo dhan wax akhlaaq lagu ogaa astaan u ahaabaad ku sii ciyaaraysaa. Dad baa dhahaya maxaa ha iska baashaashay islaantee. Baashaal ma aha. Waxaa waaye muslim raab iyo buraanbur, maxaa la dhahayay, muslim hebelow, muslim wax walbo muslim. Muslimkii baa la rabaa magaciisii in la dilo. Marka xijaabkan akhlaaq oo dhan baa wallaahi ku aasan. Ilaahay waxaan ka baryayaa akhlaaqda wanaagsan ee culayska iyo fadiilada ku hoos jirta xijaabka Allah idinku idleeyo, uurkiinana Allah ku qurxiyo, adduunyadiinana Allah ku qurxiyo. Haybad waaye, Ilaahay haybadiina kor Allah ka yeelo, cadowgiinana hoos Allaha geliyo. Mid aad ku sharfantihiin ood ku dhowrsoontihiin Allah idinkaga yeelo, mid aad ku fidisaan adduunkan Allah ka yeelo. Itaaliya ayaan tegey, Talyaaniga, magaalo la yidhaahdo weliba waxaan tegey Napoli. Islaamo waaweyn oo ugu yaraan 65 70 jiraan u tegey. Markaan u tegey xaafadaasaa marka laygu qoray inaan ka qadeeyo, hoteelna waa lai geeyo, waa seexanaya. Magaalo muslimiintu ku yar yihiin Napoli. Markaan tegey islaantii ugu horreysay gurigeeda la geeyey, dirac waa 70 waa ku dhowdahay, dirac bay iska xiran tahay, gambadoo weyn oo maxaa la dhahay ilyar ilyar aan timahaba qarinaynin ayay xiran tahay. Markaasay tiri allah hooyo ii waran hooyo. Marka anigu kuma degdeginoo hooyo fiican haye, waa la fadhiistay, waa sheekaysanay. Guriga waxaa u safan marka sanamyo ayaa u safan. Islaanta khayr Allah siiya, iyadoo yaroo dhowr 20 jiray gashay halkaas, diin badan aanan jirin, nin gaalay guursatay oo Talyaani ah, laba gabdhoodoo gaalow ka dhalay, maya gabar buu ka dhalay, gabadhii ayaa gabar kale sii dhashay, yacni waa wada gaalo kulli. Odageediina waa dhintay marka, iyadoo waa yel waaye. Sanamyadii ay tusaysaa, sanamkan wiilkayga form four markuu ka baxaa la siiyey, kanna waxaa la siiyey maruu tartan galay ayaa sanamkan la soo siiyey. Sanamka halkaasi jooggalaa leegiina ogow, maaha yacni wax yar yar bes. Haye, kanna goormee la soo siiyey, kanna maxaa lagu siiyey, kanna islaantii si farxad leh wixii igu wada sharaxday. Bes adigu la sheekaystayoo ka tegayo, islaan kale oo gabadhii soo casuuntay ah ayaa markii dambe ku hartay meesha. Anna waan baxo, meel baan muxaadaro ku lahaa. Malaha gabadhii baa la hadashay, naahoogto waxaad u sharxaysad sheekha wax Ilaahay raalli ka yahay maaha, waxa waa sanam ee ka qaad guriga. Markaan soo laabtay, kuwii waaweynaana way qaaday, kuwii yaryaraana maracad bay kor saartay. Marka bes markaan haddana la soo fadhiistay baan waxaan ka yaro waraystay marka nolosheedii iyo diintii iyo markaasaa waxay tiri sheekh faatixada xataa ma sixi kariyo tiri.
Qul huwa lana ma aqaan, waa 70 jir. Waxaan kaa rabaa, kaama xishoonayey, wiilkaygii baa tahay, qul huwallaha iyo faatixada si fiican inaad ii bartid. Bis nolosheeda horaan ka sheekaystay. Waxay tidhi, diracaas ma aragtaa? Haa. Gambadan ma aragtaa? Iyo garbisaarkan cadi hadda aan saartay waa ii xijaab, bay tidhi. Intan xataa hore nalaguma haysan, naloguma haysan. Waxaan ahayn goonooyin gaagaaban, saraawiil, timaha waan qaawin jirnay, markaasaan boorso yar garabka intaan galna kalaabyadaas yaan ka tumin jirnay. Haye, adiga iyo hooyooyin fara badan waaye. Marka hadda laakiin waa howlgab waaye, halkaasay imaadaan, qaarkood halkaasay sigaar ku cabbaan, waa dad waayeela. Waxay tiri, intan aad arkaysa xijaabka noo ah waxaa noo keenay gabdho badikeyntay ah. Badikeentay waa gabdho yaryaray tiri, way soo tahriibeen, baddaasay ku yimaadeen, iyagoo wada xijaabanay noo yimaadeen. Mar allaala markay noo yimaadeen baa waxay arkeen dee hooyooyinkan waalan. Markaasay dhaheen, ninka Soomaali maa tihiin, muslina sidaan haa nata gaalaa tihiin, kalaabyadu maxaa meeshii baa adiga. Markaasaan isdagaalayna, markaasaan dhehaynay irhaabiyiinaad tihiin iyo argagixisaad tihiin iyo waxaan maryahan waaweyn dhulkaa ku jiidaysaan. Waa isdagaalnaa. Markaasay askar noo imaadaa, annagana waa nala xiraa, iyagana waa la xiraa, waa soo baxnaa. Adigu sida uu noo dhagaxyeynaayeen, noo caynaayeen, ay maaragtay si xun noogu eegaayeen. Markii dambe wixii markay naga badbateena waxaan dareennay gabdhuhu inay naga saxan yihiin, waxa dhunsan annaga inaan nahay. Maxaa yeelay annagii iyo gaaladii waa isshabbahnaa. Waxaan isku shabbahnaa khamrigii, qaawnaanshihii iyo maaragtay ilaah ka fogaanshihii, kalaabyadii habeenkii oo dhan maaragtay lagu ciyaarayay. Wax badan gabdhahan inay naga saxan yihiin, intan iyagaana baray. Laakiin nooma sii joogayaan, Talyaaniga shaqo ma jirtay, way naga sii gudbaan baa layidhi. Marka dacwaan u baahannahay. Marka weli laakiin ogow, wanaaggii fitriga ahaa hooyooyinkaas waa ku jiraa. Maalin baan soo galay, qadaan soo doontay, gurigii baan maamadii u soo garaacay. Ileen hooyooyinkii kale ee jabay ayaa meesha ku jira. Markaan garaacay baa marka layga furiy, waa sheekhii, waa sheekhii baa layidhi. Gabdhihii wada sheekaysanaya adi hooyooyinkii way carareen oo guday galeen. Bis waa layga furi, sheekh soo gal baa lay dhahay. Bis iyagana way dhinteen. Waa galay, riddii baan laabay, fadhigii baan tegey. Waxaan ugu tegey fadhigii oo baakad sigaar oo Marlboro ah ay saaran tahay. Meeshay ku ilaaween, ilaa sikadiisay ku carareen, sigaar baa lagu cabaayay. Markaan arkay anija waxaan dareemay cilmigan psychologygan aad runtii u bartay, cilmi nafsiga ah. Waxaan dareemay hooyooyinkan halkan inay ku cabayeen sigaarka, laakiin markay arkeen qof walba wixiisa u qaatay, baakadana inay ilaaween. Marka si ay baakadoodii u qaataan ayaan sameeyey, waan yaro dhaafay, balkoonaha bannaankaan tegey, laamigaan u sii jeestay, xaggaasaa xoogaa wax iska fiirsanay. Xoogaha markii aan joogay waxaan is idhi markaan way qaateene bal ku laabo. Ileen waa lasoo fiiriyo inuu sheekhii meesha fadhiyay in kale. Way arkeen inaanan fadhinin oo aan hore u yar baxay. Baakadii sigaarka iyada meesha laga qaatay. Marka bis waa fiiriyey, markaan arkay baakadii in la qaatay, waa iska soo laabtay, waa fariistay. Laakiin markaan sheekeynayaan balwadaha iyo ka hadlay oo waxyaabahaas oo si adigoo yaro qurxoon oo aanay khajal dareemin ayaan uga dhadhicay. Marka magaaladaas waxaa xijaabka geeyey waa idinka. Dacwo uma aydan geynin, laakiin dhaqan baad u geyseen. Waa sida Aasiya ay dacwada ugu fiday dadkii ganacsatada ahaa ee reer Asia, sidaasay ku fidiyeen, iyagoona Qur'aan dadka baraynin, iyagoona laakiin dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii ayay ku fidiyeen. Wallaahi baan ku dhaartay, Yurub lagama xijaabanaynin, diinna ma jirin, masaajidana ma jirin idinka ka hor. Meel walba khayr baad la taagan tihiin. Laakiin waxaan rabaa halkan South Africana inaad isu kaalmaysataan wanaagga iyo khayrka, wixii fisqi iyo fusuuq iyo fujuur wadana inaad iska celisaan oo iska ilaalisaan. Gabdhihiina idinka guryihiinay ka soo baxaan gabdhaha fanaaniinta aadaya, inaad idinka waanisaan, in ha bixinaad dhahdaan, xumida meesha jirta aad u sheegtaan, Ilaahay raalli inuusan ka ahayn aad u sheegtaan.
Waad ogtihiin gabadheena iyo walaasheenna Khadiijo, Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariista, waa shir bay ka qayb galaysay, waa Ilaahay baa soo oobsaday, soo ma ahayn? Ha, adiguna fanaan baad u tegaysaa, Ilaahay inuu ku oobsaday maxaa diidaaya? Khaatimada Allah noo sameeyo, khaatimada Allah noo sameeyo. Meel hees iyo fanaan iyo fisqi lagu haayana Ilaahay nooguma dilo. Xusnul khaatima Allahna siiyo, gabdhaheennana Allahna siiyo. Ilaahay iyagana ha soo hanuuniyo. Hanuun baa u rabnaa, Allah soo hanuuniyo. Waxaan idinka rabaa kan fanaanka ee Muqdisho idinkaga yimaada, kan meel kale idinkaga yimaada, America iyo Canada ee Oroba ee halkan idin yimaada, inaad khamiis u xirtaan, madaxana ka jartaan, tusbax u dhiibtaan, safka hore uu soo galo, halkan inuu khayrka ka fidiyaan rabnaa, inaa hanuunisaanaan rabnaa. Warsoo sidaa lama yeeli karo. Ha, waad martiqaadaysaana waa ogahaye, laakiin u sheega, nacsiya waxan. Qaar fara badan baa wallaahi iyagoo fanaannimo u socda oo heesaaya meelihii la rabay in saale ay tagaan masaajidka ku leexdaa la arkay. Wallahi Ilaahay baa hanuuniyey. Marka raganimadaas yeesha, waxaanu ku yeelan kartaan inaydan foolxumada iyo macsida aydan ugu kaalmaynin oo aad ugu kaalmaysaan unsur akhaaka daaliman aw madluuman, inaad gacanta soo qabataan. Allah idin barakeeyo. Taas waa idinku dheereeyey. Xijaabkeennana Allah idin barakeeyo. Kan waa kaad jannada ku geli lahaydeen maca ummuhaati lmu'miniine, maca ummuhaati almu'miniine. Bahalkan laazima, mar walbana isku xirnaaday. Allah idin barakeeyo. Lacalahu khayr, lacalahu khayr, lacalahu khayr. Inaad maanta halkan imaadaan wallaahi waa khayr, wallaahi waa khayr. In badan oo idinka badan oo magaalada joogta Ilaahay uma qadarin maanta halkan inay joogaan. Marka khayr baad ku sugantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, khayrkana Allah idin daa'imiyo. Inta xanuunsan ee fadhin la, Ilaahay waxaan ka barya Allah xoojiyo, xanuunkana Allah ka qaado, xanuunkana Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka barya kuwii halkan ku ictikaafo oo ku safrana Allah inaga yeelo. Lacalahu khayr, lacalahu khayr mar walba waa ka sheekeeyaa, waa daawo, wallaahi waa daawo. Oo xaaladda aad ku sugan tahay ku dhibaysay aadan ku qanacsanayn ayay daawo ka tahay. Wallaahi dad baa lacalahu khayr ku nool oo jecel noloshoodoo dhan farxad ku nool. Sharci ma haysto, farxad buu ku nool yahay. Safar wuxuu ku galo ma haysto, farxad buu ku nool yahay. Xanuun baa haye, sariir buu saaran yahay, farxad buu ku nool yahay. Waa qaamaysan yahay, farxad buu ku nool yahay. Colaad buu ku dhex jiraa, farxad buu ku nool yahay. Mar walbaa farxad buu ku nool yahay ninka. Maxaa yeelay farxaddu ma aha waxyaabaha maadigee aan u malayna. Farxaddu waa qalbiga, qalbigiisaa farxadsan, qalbigiisaa iimaan buuxa, qalbigiisaa u xasilan oo u degan. Eeg, gabdhaa Ilaahay ku daaweeyey. Anoo maalin muxaadaro meel magaalaha oo suuqa ka dhigaaya ayuu u dhacay gambaleelka gabar Ingiriiska joogta oo markaas dhib yara haystay oo murugaysnayd. Ma markay dhegaysatay ayay mar dambe iiga sheekaynaysaa, adaa i daaweeyey tiri, oo seen kuu daaweeyey? Muxaadaradaadii lacalahu khayr baan dhegaystay, saan u murugaysanaa markaad dhammaysay wallaahi waan caafimaaday tiri. Waan yaabay, waa ku celcestay, ilaa maantaan dhegaystaa. Weliba gabdhaan u diray tiri kaloo stress haya Ilaahay ku caafiyey. Ilaahay hadalkaygaan maanta aan sheegaya Allah idinku caafiyo, Ilaahay ha idinku caafiyo, uurka Allah idinkugu sifeeyo, iimaankiina Allah ku xoojiyo, culayska Allah idinkaga qaado. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacasaa an takrahuu shay'an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay'an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa nafsadaada gabar yahay in ay xaalad aad ku sugan tahay ay neceb tahay, shay inaad neceb tahay laga yaabaa, laakiin khayr ay kuu tahay. Nafsadaa neceb, laakiin Ilaahay baa kuu dooray, khayr ayay kuu tahay adiga. Inaad shay jeceshahay baa laga yaabaa oo aadan haysanin, laakiin shar ay kuu tahay haddaad heli lahayd. Ilaahay baase kaa reebay, ogow. Ilaahay baa tanna kaa reebay, tanna ku siiyey. Tii lagu siiyey ayaad neceb tahay, mase ogid inay khayr kuu tahay.
Tii lagaa reebay baad jeceshahay, mase ogid inay shar kuu tahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Gabadhaadaas ma ogid xaaladda khayrka kuu ah iyo waxa sharta kuu ah, Ilaahay baa garanaya. Waana xaaladda aad ku sugan tahay, ku qanac. Mar haddaadan ogeyn waxa khayrka kuu ah, nafsadaada ay waxuun iska rabto, Ilaahay baa garanaya. War Ilaahay iyo nafsadaada yaa garanaya waxa khayrka kuu ah? Horta yaa garanaya? Ilaahay baa garanaya. Ilaahay baana xaaladan ku siiyey. Ilaahay baa sariir ku seexiyey 30 sano, khayr bay kuu tahay. Ilaahay baa fakri kaa dhigay faqiir, khayr bay kuu tahay. Ilaahay baa guurkii kuu diiday, wallaahi khayr bay kuu tahay. Ilaahay baa ilmo la'aan ku dhigay, wallaahi khayr bay kuu tahay. Ilaahay baa xanuun kugu riday, kansar, naaskaagii dhinacii kaa gogooyey, uurkaagii cunay, wallaahi khayr bay kuu tahay. Ilaahay baa kuu dooray. Ninkii baa lagugu xumeeyey, Ilaahay baa xaaladan kugu imtixaamayo, wallaahi khayr bay kuu tahay. Maxaa lagaa rabaa? Xaaladahan aad necab tahay oo dhan inaad dhahdid alxamdu lilaah oo aad ku sabirtid, kadibna khayr bay noqonay. Dhegayso xadiiskan saxiixa ah, xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam mar walba khayrka nala jecel muxuu ku leeyahay? Cajibtu liamri lmu'min. Allah, cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Eeg, waxaan la yaabay buu yidhi, wuu jecel yahay, waa shay uu la tacajubay waaye, ka yaabiyey wanaaggiisa iyo khayrkiisa, fadligiisa. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay arrinka ninka mu'minka ahaan la yaabay. Allah, oo waa maxay? Arrinkiisa oo dhan waa u khayr buu yidhi ninka mu'minka ah. Qofna xaalkiisu khayr ma wada noqdo aan mu'minka ka ahayn. Maxaa yeelay laba xaalaa ninka mu'minka soo mara, soo maha? Wanaag iyo khayr, xumaan iyo samaan, waa un intaas. Xaalad saddexaad ma jirto. Mu'minka labaduba waa u khayr, oo wanaagga waa la gartee, sharta iyo dhibka iyo imtixaanka, cudurrada, fakhriga, ninka mu'minka ma u khayr baa? Haa, maadaama mu'min uu yahay. Laakiin hadduusan mu'min ahayn uma ah khayr. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Waa kanaa ifiiri marka sida ay khayrka ugu tahay, aada u dhegayso. In asaabathu saraa'u shakar fakaana khayran lah. Haddii wanaag, guur, owlaad, lacag, beeriyo u baxay, xoolihiyo u dhalay, nabad ku noolaansho, wax walbaa gabadhu hadday isu kor saaran yihiin, ma kibirto, Ilaahay kama fogaato, hantidan Ilaahay kama dheerayso. Qaar baa adduunyo raacay, soo ma ogid marka la dherjiyo oo fakriga ku fiican. Gabadhan wax walba marka la siiyo, hantidii Nabiyullaahi Sulaymaan haddii loo dhiibo, xaaladeedu waa maxay? Alxamdu lilah ay leedahay. Ilaahow adaa mahad leh, Ilaahow tii ku kibirta ha iga yeelin. Khayrkay ku bixisaa markaas. Wain asaabathu daraa'u sabr fakaana khayran lah. Ilaahay ha inaga koriye dhib hadduu yimaado, colaad, guur la'aan, awlaad la'aan, cudurro, fakri, hoogi, balaayo, stress, depression, gabadhu ma quusato, way sabirtaa, Ilaahay bay u noqotaa, way ku raalli noqotaa qadarka. Alxamdu lilah, lacalahu khayr. Kadibna Ilaahay khayr buu uga dhigaa. Ilaa waa imtixaan lagu marinayo, soo maaha? Imtixaankii waad ka gudbaysaa, gabadhu way ka gudbe. Maxaa ka gudbinaya? Gaari sidee ah, gaadiid sidee ayaa ka gudbinaya? Gaadiid la yidhaahdo sabir iyo dulqaad ayay uga gudbaysaa. Fa kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysaa. Markaa waxaan idiin sheegaa oo aad mar walba dhegaysataa qisooyinkan, laakiin hal qiso aan ku soo gaabsanaya sababtii ay ku baxday lacalahu khayr. Boqorka aad aragtiin, boqorkii aad garanayseen, waddan buu xukumayey.
Nin wasiiroo mu'min ah, kuu xabiibku la yaaban yahay, waa nin mu'min ah ayaa u ah wasiir. Boqorka marka mar walba wuu la tashadaa, wixii dhibay ku yimaadaba wuxuu yidhaahdaa lacalahu khayr. Wuu xanuunsadaa, intuu u yimaado xoogo oo sabirsiiyaa, wuxuu leeyahy lacalahu khayr, niyo madaxaa layga hayaa, lacalahu khayr, niyo dhabarkaa i xanuunaya, lacalahu khayr, buraa iga soo baxday, lacalahu khayr, gabar baa niyo iga dhimatay, lacalahu khayr, colaad baa imanaysa, lacalahu khayr, abaar baa jirtay, roob la'aan, lacalahu khayr. Boqorkii wuu yaro dhibsaday marka. Marka iimaan iyo qalbi xamila khayrkan iyo sabirkan ma laha, laakiin ninka mu'minka waa qalbi ballaariyan, soo maha? Lacalahu khayrkiyaa dhibtay. Maalinba waa la israacay, waxaa la aaday duurka iyo sayd in lasoo ugaadho sagaari iyo waxaa. Siday u socdeen ayaa Ilaahay amarkii meel dhaadhacana waa lagu socday. Boqorkii xayroo kuusana u ahay intuu kufuu garaangiray sida barmiilkii oo kale. Siduu u garaangirayay meel ceeloo godoo halkanoo angegan madaxaha la galay. Madaxa markuu la galay oo uu gudihii galay, waa laga sii daba orday in lasoo qabtaa la rabay, waa la gaari waaye. Godkii markuu ku dhacay ayaa wixii qofkii ugu horreeyey wasiirku ahaa. Wasiirkii baa marka arkay, wuu fiiriyey, kana koruu soo fiirinayaa boqorka in lasoo qabtuu rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi inuu sii sabir sii rabaa inta xarkihii looga keenayo. Boqor, yaa malik, lacalahu khayr, khayr inay ku taha laga yaabaa godkan aad ku dhacday maanta. Wuxuu yidhi yaa ninkan alloore shar buu kula rabaa, meeshuu kaa kacsan rabaa, soo ma aragti. Markaasuu fartiioo dhiigaysa, farti baa jaban, waa dhiigay. Wuxuu yidhi warniyo maanta far baa iigu darsantay, far baa go'an, far baa dhiigaysa. Wuu eegay, lacalahu khayr, fartaas lacalahu khayr, in Ilaahay khayr kaaga dhigaa laga yaaba. Waaya go'aan buu hoos ka xariiqday. Marka waa la soo qabtay, bannaankaa loo soo saaray, dhakhtar baa loo keenay. Waxaa ugu darnay dhakhtarkii markuu yidhi fartan lama kabi karee, iyadoo oo dhan gebigeeda waa la jarayaa, waa la jarayaa. Haa, anoo boqora ayaa far layga jarayaa. Wasiirkiisii uu la tashanaya, wasiir, war ma maqlay dhakhtarka wuxuu leeyahay? Muxuu yidhi? Farta waa lagaa goynayaa, lacalahu khayr, ha la gooyo daa. Boqorkii meeshaa ugu dambeysay muxuu sameeyey? Waardiyaalkiisii u yeedhay, wuxuu yidhi wallaahi adoo joogin, adoo joogay inaan layga goynayn, inkaar qabaa tahay, qabta, xira, xilkana ka qaada, xabis ha la geeye ninkan. Muxuu sameeyo dembi ah? Waxba. Laakiin yaa garanaya qof iimaan leh. Markii la xiray ayuu intuu tusay, boqor, anoo waxba geysanin ma i xidhay, lacalahu khayr, xabiskaad ii dirtay inay khayr ii tahaa laga yaabaa buu yidhi. War orod buu yidhi, khayr iyo waxay doontaa kuu noqotay. Waa ka dhab, ninkan waa la xiray, boqorkii farti baa laga jaray, waa muddaa la joogay. Markay raysatay baa wuxuu doonay inuu haddana sidiisii maalin u baashaal uu iska aado, sayd uu aado. Laakiin maanta boqorkii, wasiirkii muslim mu'minka ahaa lama socdo, la taliyihii uu ku kalsoonaa lama socdo, askar un jeebkiisa fiirsanaya la socota. Sida loo socday xadkiisii ayuu boqorkii dhaafay, reero kaluu u galay. Qole hergaantiya ayaa ka hor timid oo mooryaan iska ah, ilaah ay caabudaan oo sanam ah ayay qurbaan ay u gowracaan bay raadinayeen, ama dad ha ahaado ama xoolo iyo xayawaanaad ha ahaadaana, wax loo gowraca ilaahooday raadinayeen. Markaasaa waxaa la arkay boqorkan catuutiga ee kushkushka ah iyo askar yar oo la jirta. Markiiba waa la istuurtuuriyeeyey, askartii wax dhintay wax cararay noqdeen. Odagii waa daalay, marka odagii waa la xambaartay, ilaahiyaa loo geeyey, waa la xirxiray, waa la faraxsan yaho, calooshii baa inta la eg odaga. Maanta ilaahan haddii odagan loo gowraco oo loo qurbaan looga dhigo, ilaahan ducadiisa waa kacaysaa way macnaheedu.
Markaasaa mindiyihiiba agtiisii lagu afaysanaya in qoorta la jaraa la rabaa odaga, laakiin dhakhtar baa la rabaa inuu eego war neefkan la qalaya ama qurbaankan Ilaaha loo hibaynaya ma dhammaystiran yahay mise waa naaqis. Laakiin isaga jaa nafta waa ka sii baxday, korontadiyaa ka tagtay, qof agtiisii xirxiran, qof xirxiran oo mindiyihii lagu ag afaysanaya, daqiiqad walbaana qoorta la goyn kara, korontadiyaa ka tagtay. Wuu iska fiirfiirinaya meelashi maahane, waa wax walba wuu ka quustay. Markaasaa dhakhtarkii la keenay, markaasaa la yidhi bal naga jeegaree neefkan Ilaahay ma u, qofkan Ilaahay ma u suubadaa. Farihii lugaha la fiiriyey waa fiican yihiin, lugihiyaa la soo waday, qoobabkii waa idil yahay, waxaa la eegay jilbihiisii, kubabkiisii, halkaa iyo cajarihiisii baa la eegay, waa la waday la waday ilaa iyo xabadkii, qoortii, timihii, gacantii bidix waa okay, gacantii midig ilaa inta mise faraaba go-anba odaga. Bes hoob joojiyaa la yidhi.
Iska dhamayn, wax kama haystaa.
Madax kale maaha, laakiin kuwaana qoran waa tiri doonaa kibta.
Iska dhamayn. Maxaa u baahan tahay?
Inta day taala bas waa haya iyadoo PDF haya. Marka waxaa la yidhi far baa go'an, oo far hadday go'an tahayna uma suubadee ninkan hala fasaxa. Ninka markuu maqlay hala fasaxa, xoogoo korontadii ku soo noqotay, wuu yaro farxay, markaasuu dhaqdhaqaaq bilaabay, xarkihii baa laga furo, ninkan hala daayaa la yidhi. Marka waa ninkii nolosha ka quustay, maanta hala daayaa la yidhi. Markiiba awal ruuxdiisu u baqaaye wuxuu xusuustay boqortooyadiisii iyo wixii uu ka soo tegey, laakiin xagguu ka bilaabayaa waay. Marka eeg iimaanka, lacalahu khayr inay wax fiican tahay, xagguu ka bilaabayaa? Ninkii nolosha ka quustay ee iminka Ilaahay noloshiisii u soo celiyey xagguu ka bilaabayaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, marka la daayo waa la soo daayey, xadkii baa la keenay, orod dib dambena ha noogu soo noqonin baa layidhi. Ninkaa isaga ah xaas buu leeyahay, oo ciyaal buu leeyahay, oo boqortooyuu leeyahay, ciidamihii adduunyihii maamul buu leeyahay, ninna waa u xiran yahay. Ilaahay baan ku dhaariyey, ninkaa markuu gurigiisii soo tago oo yacni markuu xadkiisii soo galo, yaa waxa ugu horeeya ee qalbigiisa ku dhacaya waa maxay? Maxaaskiisii xusuusanayaa? Ma ilmihiisii buu xusuusanayaa? Kursigiisii boqortooyadiisii miyuu xusuusanayaa? Muxuu xusuusanayaa? Ila hadla, muxuu xusuusanayaa? Ninkii badbaadiyey ayuu xusuusanayaa, noloshiisan dambe sabab u ahaa, lacalahu khayr ayuu xusuusanayaa. Siduu u soo ordaayey gurigiisa kumuuna leexanina wuu soo dhaafay, wuxuu soo galay xabiskii buu yimid, ninkii buu ka furay isagoo ooynaya. Markuu ninkii uu arkay uu xiray oo uu isku duubay, ninka waa yaaban yahay, ayuu yidhi wallaahi waa i badbaadisay. War maxaa loo oynaysaa boqorow? Yaa ku soo garaacay? Wallaahi laima soo garaacin. Wuxuu yidhi waa i badbaadisay. Ma anigaa miskiinkaa xabiska ku jira ee aad xorriyaddiisii ka qaaday oo aad xilkiisii ka qaaday, reerkiisii ka fogaysay, ninkan biraha gadaashooda siduu kuu badbaadiyey, wallaahi waa i badbaadisay. Wixii oo dhan buu u wada sheegay. Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa, aniga fartaasaa i badbaadisay iga go'an oo aan hore u garan waayo, laakiin adiga adanoo reerkaagii kaa fogeeyey, ilmahii kaa fogeeyey, jagadii kaa qaaday, xataa xorriyaddaadii kaa siibay, biro gadaashood kugu xiray, waardiye ku duldhigay, waa adigii lahaa lacalahu khayre, say intaasoo khasaare ah oo dhib oo imtixaana say u noqonaysaa khayr, say u noqonay ii sheeg. Laa mu'minka waa laga faa'iidaystaa. Wuxuu yidhi waad ogsoon tahay aniga in aan ahay nin daacad ah oo mu'min ah, geesina ah. Haddaad gurigayga igu xiri lahayd oo war gurigaaga iska aad oo ay dhihi lahayd, kaama daba hareen, intaan soo dhudhuntaan kula joogi lahaa. Fulayna maahiyo, waad og tahay. Kuwan markay carareen aniga waa kula joogi lahaa, waana la wada qaban lahaa anigiyo adiga. Adiga fartaadaad ku soo baxsan lahayd.
Anigase waan dhammaystirnahay, booskaagaan geli lahaa, maanta anaa qurbaan noqon lahaa. In aad iska kay celisid, guri aadan igu reebin, laakiin xabis iyo biro gadaashood meelaanan ka soo bixi karin in aad igu celisid, adiga qudhaada waa i badbaadisay buu yidhi. Iimaanka siduu wax u badbaadiyey ma aragtaan horta? Ha, iimaanka siduu wax u badbaadiyey, isagoona xabadii qori qaadanin buu ninkan badbaadiyey, ninkana ninkanaa badbaadiyey. Lacalahu khayr. Maxaa yeelay arkaanu liimaan waa lix: an tu'mina billaah wa kutubihi, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi. Waa ruknigii lixaad ee ogow waxaan ka hadlaya. An tu'mina bilqadari, gabar yahay, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inaad rumaysid waxa Ilaahay kuu qadaray waa wax kaa weyn, waa wax adduunka oo dhan hadduu isu yimaado wallaahi aanay waxba kaaga qaban karin. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, qadarku waa kaa weyn yahay, adduunka oo dhan hadduu isugu kaa tago wax aanan kuu qornayn wallaahi inaanay ku siin karin, wax kuu qoranna inaanay kaa celin karin. Soo xadiiskii saxiixaa sidaa ma ahayn? Adduunka o dhan hadday isugu kaa tagaan abadan. Maxaa marka derbiyada madaxa ugu garaacaysaa? Depressionka intuu ka imaaday eeg, asalka depressionka waa ruknigan oo aan la aaminin, soo ma ogidin? Waa qadarka oo aadan aaminin. Waxay ku leedahay wallaahi sharcigii waa igu adkaado, 3 bilood baan jid sii marayo, waxay caawiyaan waayayo, markaan meesha tegayna sharcigii baa laigu adkeeyo, bilaan xirnaayo, guurkii baa igu adkaadayo, 10 sanaa lii qabay, ilmaha Ilaahay ma siininoo. Waxaan waxba ahayn oo iyadaba aanay qaban karin, insaanna uusan u qaban karin. Waad weynaysaa, maba kuu qornaysay u helaysaa. Xabis 10 sano waad gelaysaa, waa kuu qoran tahay, cid kaa celin karta ma laha, adigana iskama celin kartid, walaa Maraykan iyo Ruushkaa ma celin karaan. Ilmo ma aadan dhalin, Ilaahaa kuu qoray, wallaahi Hindiya iyo Turkiya inaanay ku siin karin. Hadday kuwaa kusoo siinaynaa dhahaana, qolada madoobe Hindida unbaa ugxan inta lagaaga soo qaada, aad weligaa waxaad korinaysaa cunug aadan adiga dhalin. Waxba qadarka wallaahi waa caafimaad, wallaahi inaad rumaysid an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, oo seed ku rumaynaysaa khayrkiisana alxamdu lilaaha leedahay, shartiisana waad ku sabraysaa, khayr bay kuu noqonaysaa, lacalahu khayr. Wallaahi waa caafimaad, qadarka waa caafimaad. Ogaada qadarka idinku weynaado, iimaankiina Allah idin xoojiyo. Xaaladda gabar yahay aad ku sugan tahay ee sharci darrada ah khayr bay kuu tahay, adoonan ka quusanaynin ducadii iyo raadiskii, asbaabtiina adigoo qaadanaya. Mar walba asbaabta waad qaadanaysaa, laakiin haddaanay ku qorneen asbaab walba iyo jid walba oo aad u martid heli maysid. Laakiin adiga maadaama aadan caaqibada ogeyn inaad helaysid inaadan helayn, ha quusanine, inaad raadisid waayo adiga, soo maha? Ilmihii inaad raadisid waayo, ama Hindiya ama Turkiya ama meelo dhakhaatiira, adigu waad raadin, laakiin mar walba qalbigaaga ha ku jiro adigoo raadinaya, qalbigaagana waxaad gelisaa haddii ay kuu qoran yihiin in Ilaahay meel un uu kaa siin doono. Haddaanay kuu qorneenna dadaalkaagaan ajir unbaad ku helaysaaye, laakiin waa mid aadan waxba ku helayn. Mar walba Ilaahay gacantiisa inay wax walba ku jiraan ogow. Taas misla fahmi. Maanta kadib haddaad xanuunsatid ha quusanin, haddii ilma guurku kugu adkaada ha quusanin, raadi. Haddii ilmo aad dhali weysid raadi, duceeda badi, wixii wasiilo ah oo dhakhaatiir ah raadi, adoo ducaysanaya Ilaahayna baryaya, ha quusanin. Laakiin xaaladdii ay dhaafi weydo oo ay xaaladahaagu ku dhammaadaan, waa halkuu Ilaahay kuu qorayo, ku qanac. Depressionka marka waxa keena, stresska waxa keena, Waa shaygan qadarka ah ee kuu qoran oo aadan ku qancin waayo. Marka kaalmaysta ruknigaas, kaalmaysta qanaaco, kaalmaysta raalli ahaansho, kaalmaysta alxamdu lilah iyo lacalahu khayr, kaalmaysta insha Allahu tacaala. Xaalkiina Allah hagaajiyo, xaalkiina Allah idin hagaajiyo, mar walba xaalkiina Allah hagaajiyo. Wixii idin dhibaya ducafaan nahay, dhib iyo imtixaan uma dulqaadan karna. Ilaahay imtixaankaa noo yareeyo, Ilaahay imtixaankaa noo yareeyo, fadligiisa Allah nagu dado, mar walba fadligiisa Allah nagu dado. Waxaan wax yar taabanayaa xijaab iyo ka soo hadalay iyo wixii kale fisqi ahaa, arrintan lacalahu khayrna aragte, laakiin waxaan idin raacinayaa kulligiin waxa meelihii fogfogaa iyo dhulalkaad ku dhalateen idinka keenay waa adduunyo waaye. Adduunyaad daba ordayseen, maciishadda ayaad daba ordayseen, inaad wax uun qabsataan, aad horumar samaysaan oo aad mustaqbalka ilmihiina u dhistaan ayaad rabteen, soo maaha? Horta Ilaahay adduunyadiina ha idin fududeeyo, laakiin adduunyadan wax yar idinkaga taabanaya. Adduunyadu wuxuu leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, haddii adduunyo iyo aakhiro laysbarbar dhigo, waa adduunyada nagu weyn ee walaaluhu ku kala tageen oo laysku nacay oo na kala fogeeyey oo Ilaahay xataa qaarkood ay uga fogaadeen. Haddii adduunyadan iyo aakhiro laysbarbar dhigo, wuxuu la mid yahay qofkiin oo badda adduunyadoo dhan afar meelo, shan meelood afar meel badi tahay, biyahaas ag fariistay, midkiin oo biyaha ag fariistuu la mid yahay. Aakhire adduunya marka laisbarbar dhigo, baddaasuu ag fariistay, laba far ma aha, hal far ah ayuu baddii dhex geliyey, wuu ka soo bixiyey. Ha eego buu yidhi midkiin fartuu badda waxay ka soo qaaday. Hal far haddaan geliyo maxay ka soo qaadi kartaa? Waa dhibic soo maaha? Waa qoyaanka yar soo maaha? Intaa yare qoyaanka ee farta iyo dhibicdaa ayaa adduunyadan ah, inta kale ee biyee harayna waa aakhiro. Ilaah baan kugu dhaarshay, aakhirada sidaa u weyn ma lagu doorsan karaa waxaas yar? Wuxuu leeyahay addunyaa xulwatun khadira wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa. Wuxuu leeyahay adduunyadu waa cagaar macaan ah, cagaar indhuhu qurux, cagaar sida dhulkan uu cagaaran yahay, indhaha ku raaxaysta, waa macaan oo carabkii iyo qalbigii uurkiibaa jecel. Laakiin wax intaas dhaafsiisan adduunyadu maaha. Waxaa qalbigii indhihii jecel yihiin nafsadii ayaa Ilaahay idin dhex keenay. Muxuu idin dhex keenay? Ma inaad adduunyo un ururisaan cimrigiinnii oo dhan iyaduun aad goobtaan? Maya. Fayandura kayfa tacmaluun, wuxuu Ilaahay eegayaa bal waxaad samaysaan, inaad baahidiinuun ka qaadataan oo aakhiradiina u kaalmaysataan, inaad isku caawisaan, inaad ku tartantaan oo aad uruurisaan, bal inaad dhanka wanaagsan ama dhanka xun meeshaad u qaadaanuu Ilaahay eegayaa. Ee fattaquu dunyaa, ka dhowrsada adduunyada. Maxaa yeelay dadkii hore halaagtay adduunyadan, soo ma ogidin? Adduunya waa ku halaagaysaa. Maxaa faa'iide ah markaad halkaa dhistid 5 sana, halkaa kale 5 sana, magaalo heble 5 sana, xagga 5 sana, cimrigaagii waad dhistay. Adduunyada soo ma ogid xaaladaheedu, xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa cadaab, soo ma ogidin? Adoonan gurigii aad dhistay cirkaa iyo daruuraha geysay aadan habeenna seexanin oo aadan ku raaxaysanin, kuba raaxaysan mayside, adduunyo raaxa ma taalle ayaa lagaa qaadayaa, soo ma ogid? Xisaabtiina maalintaasay kuu bilaabanaysaa. Dadkaa dambeeyaad u dhistay adduunyada, dad waxaa ugu caqli xun qof aan dantii garanaynin laakiin khayrkii u danaynaaya. War adiga danayso, danayso adiga. Macnaheeduna ma aha in dhismaha lagu diidaya adduunyada, inaa adiga camirtid baa gabar yahay laguu keenay, laakiin maxaad ku camiraysaa? Wax adiga faa'iido ku ah. Adduunkan baahida ka qaado, Laakiin wixii kaa haraya wax aakhiraha kuu noqdaan. Rasuulka xoolaha markuu gowraca muxuu dhihi jiray? Wuxuu samayn jiray, Caayishuu dhihi jiray, neefkaas qaybi. Markaasuu casarka uu aado oo uu soo noqdo ayaa wuxuu leeyay, neefkii maxaa nooga haray? Kasay leedahay, rasuul allow, neefkii oo dhan waan wada bixiyey, deriskaa u qaybiyey, garab aan rabay inaan adiga kuu biyeeyo fuud kaaga dhiga ayaan reebay. Hadhihin buu yidhi sidaa, garab unbaa bixinay, neefka intiisii kalena waa noo haray dheh. Way yaaban tahay marka, meesha wax ma yaalla, garab unbaa yaalla. Laakiin wuxuu leeyay, garabkan annaga ma lihin, inaan cuni doonno ma ogin, laakiin neefka intiisa kale hadda nafta hadday naga baxdo annagaa leh oo intaasaan aakhiro ku xisaabtameynaa. Soo maha sidaa? Laakiin 5 guri iyo 6 guri iyo 10 guri oo aad dhisto kaa haray ka hor, iyagana ma xumay, ogow, aad ii dhegaysta. Laakiin waa inay guryahaagii ahaadaan, waa in inta lagaa dhexlo aan wax kale lagu samaynayn. Haddii intaad guri 10 dabaqa dhistid aad isbitaalle ka dhistid ka warramo, oo weliba isbitaalladii aad dhahdid dadka masaakiinta iyo muslimiinta masaakiinta ha lagu daaweeye haddii la yidhahdo. Haddii intaad cimaarado dhaadheer dhistid aad dhahdid dadka aanan shaqada haysanin ee muslimiinta ah ha la dejiyo, ardayda ha la dejiya, hooyooyinka aanan haysanin taageero rag aan haysan ee odayaalkoodii ha la dejiya haddaad dhahdid ka war, wax khayr le soo maa. Ceel intaad qodid ka war, waa adigii, waa camiridii adduunka aad camiraysa lagu keenay, waa taa khayr dadka joogana ku intifaaca. Haddaad tagtidna gadaashaada kaaga yimaado sadaqatuljaariya laga dhigi karaa. Hadda Nairobi Kenya oo kale dad baa Mandheero guryo waxay dad baa Nairobi guryo dhaadheer ka dhisay, laakiin labaa loo kala baxay. Guri dhanoo waxaad arkaysaa gurigan waa waqaf lagu leeyahay, nin baa dhisay, waa waqaf, waa 15 dabaq waay. Yuu waqaf u yahay? Ardayda ama agoomaha reer Mandheera ayuu u yahay waqaf. Wixii inta laga qaado gurigu waa qaali, laakiin wixii laga qaada halkaasaa la geeyaa. Mid kalea ku agdhegan nin baa leh, 5 kalena waa leeyahay, waa qaali kirada, laakiin xag aakhira ninkan umaahe, waa adduunyo. Dadkiina wuu ku dhibay, korontadii biyihii buu ku dhibay, wuu uruurinayaa, kayd bangi buu gelinayaa, wixii ribo fuula haddana guri kaluu kusii dhisayaa. Labadaa nin ma kala tageen mise ma kala tegin? Way kala tageen labadaa nina, ogow. Ha, marka waxaa la diidan yahay war waa kan mar walba wixii lagu diiday faa'iidaa kugu jirtay, la soco adiga. Kow, adduunyada keliya ma aha wax ka dhowrso lagu leeyahay. Marka sababta ka dhowrso lagu leeyahay adduunyada waa stress, waa depression, waa fakri, waa dhalmo la'aan, waa guur la'aan, waa colaad, waa cudurro, waa wax walboo xun, gaajo iyo aradii oon waayo. Marka kullamaa adiga adduunyadii sidaa u sifa xumayd, u dhoobaysneed aad ururisid, xaggee kaga badbaadaysaa? Marka adigana kama badbaadi kartid, adaa dhex galay. Marka lagu leeyahay adduunyada ha isku badinine baahidaadun ka qaado, macnaheeda waa maxay? Dhibka dhibaatadeeda ayaa lagu yaraynayaa. Adduunyada keliya ma aha, la soco gabar yahay, waxa lagu leeyahay ka dhowrso. Bal reere adduunyo kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhagaha ka furaystay ee reere adduunyo ah, addoommo adduunyo ahna hala saaxiibin baa lagu yidhi. Waa lagu dira sababtoo adduunyadaad ka dheeraatay, haddaad wiilkeedii ama addoonkeedii la saaxiibtid wuu kugu soo celinayaa, soo maaha? Maalin baa nin safar soo galay, tanaan ku gabagabaynayaa. Nin baa safar soo galay, safarkii uu galay isagoo socdo wax sahayana ma wato, ayaa nin kalea ka hor yimid marka oo ay isku meel u socdaan. Ninka ka hor imanaya waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, laakiin ma yaqaana ninkan inuu nebi yahay. Waa la sii sheekaystay, lugtiyaa la isku sii darsaday, isku meelna waa loo socday, waa la daalay. Marka qariirad ayaa wuxuu ku wadaa Nabiyullaahi Ciisa 3 ceesha iyo biyo. Ninkii buu u dhiibay suu ugu qaado. Markii meel la tegey baa la yidhi, war waa daallaya, aan nasanno. Waa nebigii iyo ninkii musaafirka ahaa, aan nasanno. Waa la fariistay. Markii la fariistay baa la yidhi, haye, nabigii baa wuxuu yidhi, niyahow bal caysh noo soo bixi. Markaasaa laba xaba noo soo bixi. Labadii buu soo bixiyey, Halna nabigii buu siiyey calayhi salaam, halna isagii. Biyihii baa la kala shubtay. Markii wixii la cunay, nabiga markii wuu istaagay calayhi salaam, kadibna laba ragcadood buu xirtay. Ninkan waa reero adduunye marka. Markaasuu iska fiiriyey ninkii, markuu arkay inuu salaadii galay buu qariiratii intuu furay, xabaddii ku hartay intuu la soo baxay buu dam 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 ka siiyey. Wuu cunay, afkii buu iska tirtirtee, marka qariiradkiina meeshiisuu ku celiyey. Waa la baxay inaan la ogeyn u maleeya. Waa la israacayo, waa la socdayoo safarkaa dheeraayo, waa la daalay, haddana waa la fariistay. Nabiga marka wuxuu rabaa calayhi salaam in xabaddii hartay la kala goosto, in la kala goosto, ilaa ninkan sahay la'aanu socdaaye. Markaasuu yidhi, warniyo waa daalay, bal aan yaro fariisanno, waa gaajoonnay, xabaddii cayshkeed noo soo bixi, wixii ku haray noo soo bixi. Wuu og yahay ninkan inaan waxba ku jirno, xabaddii isagoo cuni, soo maa? Markaasuu wuxuu iska dhigayaa ninaan waxba ogeyn. Sifada reeraha adduunyada ka dheeraada laidin leeyahay idin sheegaa. Qariiradkii buu fiirinayaa, gacantuu gelinayaa, inay wax ka dhaceen uu fiirinayaa, wuu yani wuu isdabaalinayaa, ila socdo. Markaasaa wuxuu yidhi, war ma la'dahay? Haa, caysh kale kuma jira. Maxaa soo saddex ma ahayn? Wallaahi ma ogi, ani laba un baan ka soo bixiye, mid saddexaad kuma harin miya? Maya, kuma harin. Hayaa qaatay cayshkii saddexaad? Ma ogi, ani adiga un baan ahayne, wallaahi aniga ma aanan arag. Ma Ilaahay baa kugu og? Wallaahi Ilaahay baa igu og inaanan caysh saddexaad arkin. Wuxuu ku dhaaranaya waa adduunye ogow, waa wuxuu sameeyey ogow. Magaca Ilaahay ma inuusan aqoonin baad mooday? Wallaahi wuu yaqaanaa, laakiin cadamadii Ilaahay waxaa ka awday oo ka xiray adduunyadii baa qalbigii lagu garan lahaa cadamada Alleh, adduunyaa degtay. Marka adduunyada Ilaahay bay kaa xiraysaa, wanaag oo dhan bay kaa xiraysaa, caqligay daboolaysaa, ila caqligaa wax lagu waa maandooriye oo kale waay macnaheeda. Markaasuu yidhi wallaahi, qofka muslimka hadduu wallaahi ku dhahana waa la daayaa, soo ma ahayn? Waa xaqi uu ku leeyahay walaalka, xaqa kale waayahay ina keen buu yidhi. Laakiin wuu og yahay sababtan, waad garanaysaanoo Nabiyullaahi Ciisa mucjisadiisa waxay ahayd qofka qalbigiisa uurkiisa waxa ku jiruu og yahay. Guryaha waxa noo yaalla ee adi xataa aadan garanaynuu isaga og yahay, Ilaahay baa ogeysiiyey. Berri iyo waxaad cuni doontid buu og yahay oo Ilaahay baa ogeysiiyey. Marka macaysh inta yaallu ogaan waaye. Waa la dhaqaaqay. Markii la socday ayaa waxaa loo tegay eelo eelo ghazaala, gaajaa dadka haysa mogta. Markaasuu fariistay, eelo eeladii buu u yeeray, kaali buu yidhi. Way timid, eelo eeladii baa la gowracay, waa baariyad waayo, way degan tahay. Wuxuu yidhi maqaarka nooga fiiq, hilbaha nooga qaad, lafteedana ha taabanin. Waa yaaban yahay ninkan. Hilbihii intay rabeen bay ka qaateen, maqaarkeedii baa loo awday, loo xiray. Kadibna waxaa la yidhi idin Ilaahay ku kac. Neefkii waaba dhaqaaqayba ka'annamaa iyadoo la taabanin, waa neefkii meydka ahaa. Ninku waa yaabay, bahashiioo dhimato hadda cararaysa, hilibkii inta yaal, neefkii waa sidiisii. Maa sha Allah, subxaana Allah, innaa lillah, war waa maxay mucjizada? Ninkii oo yaro waashay oo xoogoo xaraaro qaadaa wuxuu yidhi Ilaahii mucjizadan ku tusaan kugu dhaariye, cayshkii saddexaad yaa qaatay? Wallaahi inaanan qaadanin, wallaahi inaanan arag. Waayahay, meelaha lasii marmariyey suu ninkan wallaahi unu dhahay. Haddee mucjizo ninkan muxuu ka helaa? Waxba kama helaayo. Soo ma ogid gabadhu waxay walaasheed u dilayso oo ay dukaankeeda ugu dilayso, xoolaheeda ay ugu dilayso, waxbay rabtaa inay hesho, waxbay rabtaa. Hadday og tahay dilka iyo sixirka gabadhan ay sixirta inaanay waxba ku helaynin, iskuma daaliseen. Laakiin qofku wuxuu xasad u samaynayo wuxuu rabaa inuu wax kaa helo, wixiisuu ku qanci la'yahay, waxaaguu eegayaa, soo ma ogid? Ninkan sidoo kale waaye, mucjizo waxba kama helayo. Waa la baxay, waxaa la tegey oo ka hor yimid bad ama webi. Gobolku waa casar gaabad waay, qoraxda baa dhici rabta, meel loo Dooni ma taalla meeshii lagu gudbo. Markaasaa war maxaan samaynaa, gabalka hadduu inta noogu dhaco waa bese, inaan tuulada gaarnaan rabnaayo. Markaasuu yidhi dooni ma laha, lama sugi karo, nakeen buu yidhi. Gacantii buu ninkii qabtay nabiga marka. Markaasuu biyihii saaray, biyihii baa Ilaahay dhagax uga dhigay. Markaasuu sidii laamigii oo kale, sagxaddii oo kale ku dul socdaa. Ninkii marka waa yaaban yahay, marba intuu fiiriyaa, mar intuu fiiriya, wuxuu leeyahay subxaana Allah, malaaygii buu arkaa, yaxaaskii, jeertii buu arkaa, wixii buu fiirinayaa. Markaasuu yaaban yahay, waa baddii buu dhex taagan yahay, ogow xayawaanaadkii baa ka hooseeya. Markaasaa la dhaariyey, waxaa la yidhi Ilaahii halkan ku keenay oo baddaa dhagax kaaga dhigay, ku tusay mucjizadan, kugu badbaadiyaan kugu dhaariye, cayshkii saddexaad yaa cunay? Wallaahi inaanan cunin buu yidhi. Ogow keliya waxaa Ilaahay karaa biyaha sidoodii inuu ku celiyo, sidii Fircoon loo halaagoo kale. Soo ma ogid haddii biyaha biyo laga dhigi lahaa oo ay lugihiisu geli lahaayeen keliya, wuu cabaadi lahaa, wallaahi anaa cunay, anaa cunu dhihi lahaa. Laakiin ninkan isagoon la cabsiinin wuu keeni waayey. Waa la baxay waayuhuu yidhi ninkan reere adduunye inuu yuhu ogaaday, khalaas. Marka waa maxay go'aanka laga qaadanaya reere adduunyo? In aad u goysid cilaaqaadkii adduunye oo dhan. Baddii markii laga baxay, xeebtii la tegey, ayuu alaabtiisii meel dhigtay. Wuxuu yidhi kaalay marka, ani adi haddaan kala tegaynaa. Wuxuu yidhi saddex buuroodaan samaynaynaa, carrada soo ururi, soo ururi, buur jooggaaga le ka samee. Nabigiina wuu sameeyey, ninkiina wuu sameeyey, tii saddexaadaa la sameeyey, waa saddex buurood oo carraa. Ninka wuxuu leeyahay odaga mawaashi maxaa ku dhacay? Macayshkii baa wax u dhimay, maxaa dhacay? Markaasaa Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi buurayo how noqda dahab. Saddexdii buurood dahab bay noqdeen, oy qorraxdiina inta ka haysay, bahaliyo wada dhaldhalaalayo. Ninkii indhihii baaba u furmayba, wuxuu yidhi Allah, maasha Allah. Hadda waa adduunyadiisii wuxuu jeclaa, tanuu fuulaa, laabtuu geliyaa, wuu salsalaaxaa, wuu dhunkadaa, tan kaluu kor ka fuulaa, tan kaluu aadaa. Nabigu waa taagan yahay, ninkii u eegaya, ninkii adduunyadii ku dhex waashay. Addunyaa xulwatun khadira, wallaahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Soo ma ahayn? Waa cagaar macmacaan, Ilaahay wuu idin dhex keenay inuu fiiriyo bal waxaad fashaan. Markaasuu ninkii fuulay, wuu dhunkay. Markaasuu yidhi, su'aaluu weydiiyey. Marka wuxuu yidhi nabi inuu yahay ilaa hadda ma ogsoonay, ogow. Wuxuu yidhi waryahaas kale dahabkan, kan yaa leh, kan yaa leh, kan yaa leh? Ninkii uu ku dhex wareeganaya. Markaasaa markuu la yaabay wuxuu yidhi horta buurtan hore anaa leh, buurtan labaadna nin yahow adigaa loon ku siiyey, tan saddexaadna yaa leh? Tiisii meel ma dhiganin, la soco. Tii saddexaad uu hanqaltaagaya, wartanna yaa iska leh? Markaasuu yidhi tan waxaa iska leh ninkii cayshkii saddexaad cunay ayaa buurtan saddexaad leh. Haye, ninkan runta ma sheegi doonaa, ma qiranaya, mise wallaahi ma arkin u dhihi doonaa? Hadda waa inuu qirtaa, soo maaha? Ilaa waa reero adduunye. Markaasuu intuu nabigii fiiriyey dhaar buu ku bilaabay, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeye, waa isaga kaa ciyaaraaye, wallaahi markaad tukanaysay ma ogeyd inuu xaqiijiyo rabo hadalka loo rumeeyo ayaan cayskii intaan cunaan tirtirto yiri, wallaahi ani waay maanta dhan waa kugu dheeldheelaya ee buurtaan ma leeyahay? De wuu ogyahay inaan la ogeyn buu maleeyahay. Wuxuu yidhi anigu nabiyullaahi Ciisaan ahay, buur iyo adduunyana shuqul kuma lihi, taasna adigaa leh, taydana ku darso, adigii adduunyadaadana waa idinka dhex baxay. Maxaa ka galay? Nabi ma wax ka rabaa haddii saddex buuroodoo dahab uu helay? Laakiin adduunyada fiiri sifadeeda iyo caaqibadeeda. Nabiga markuu halkaa ka baxay ee uu dhaqaaqay ayaa dhinacan waxaa ka soo galay laba wiiloo hargaanti oo mooryaan ah oo jidka maantao dhan say u taagnaayeen oo wax soo waayey ay dhacaan ayaa soo gaajooday, biyahaasay soo raadsadeen. Markay meeshii ku soo baxeen waxay arkeen hal nin oo saddex buurood marba mid dhunkanaya arkeen. Madaxay gacmaha qabsadeen, war Ilaahay maanta khayr buu nala doonay, wallaahi ma hal nin iyo saddex buuroodoo dahaba.
Markiiba waxay ku tashadeen odagan inay ka takhallusaan. Isagiina markuu arkay wuxuu is yidhi, wallaahi kuwan soo maha, kuwan maanta saa u geli doona ana aqaanay ukaadi. Eeg, adduunyadee lagu tartamaya, adduunyadu waa sidaas. Reere adduunye mar walbaba tartanaa ka dhexeeya, colaad iyo xiqd iyo xasadaa ka dhexeeya, dil ayaa ka dhexeeya. Si nabada adduunye looguma wada noolaanayo, soo ma ogidin? Reere adduunye horta dhibka haysta taas waay, ha jeclaanina. Markaasay yimaadeen, wuu ka hormaro, war soo dhawaada, soo dhawaada, maanta inta khayr baa yaalle, bal suguu yidhi, horta martibaa ii tiina, ii fariista. Tuulada kama dheero, waa tan, waxaan wax la qaadi kara maaha. Wuu baxay inuu raashin u keeno oo uu sooriyey, inuu diluu rabaa. Sun buu u soo qooshay. Iyagana maxay ku sii tashadeen? Odaga markuu wax idiin keeno horta ka takhallusa, kadibna waxaas cunaa, markaasaan kala qaybsanaynaayo, yaynaan ku degdegin. Iyaga xataa inay iskhiyaamaanay rabaanay, ogow. Ninkii markuu yimid oo wixii uu keenay, farxalkii uu keenay, horta odagay qoorta gooyeen. Adduunyadii xaaraanta uu ku qaatay waa ka tegey, ogow. Adduunye adoonan cunin oodan ka dherganaa ka tegaysaa, gabar yahay, ogow. Taasaa wallaahi xaqiiqa ah. Markuu ka tegey iyagaa waxay dhaheen, ani adiga sow maaha, saddexdan way naga badan tahay niyo, bal horta hore aan bahashaan waa gaajaysannahay, horta aan wax cunno. Ilaa waxaan xaaraanay ku heleen, soo maaha? Ma calfanaysaa waxaad xaaraan ku heshay? Ma ka dhergaysaa? Markaasay raashinkii markay cuneen ayay ag seexdeen oo iyagana naftii baa ka baxday. Reere adduunya waa kuwaanaa marka way isku laayeen, way wada dhinteen iyagoon adduunyadoodii ka dhergin oo aan ku baahi bixin, laakiin adduunyadii weli sidee u taallaa. Soo ma ogid gabar yahay, adduunyada aad Ilaahay uga fogaanaysid, cimrigaagii oo dhan alrabe aakhiro inaad ku dhisatid, aad iyada ku dhistay, adigoonan ka dhergin baad ka tegaysaa, iyaduse way haraysaa, soo ma ogid? Nairobi waxaa la i tusay guryo 16, 17, 20 dabaq ah oo markii la dhammeeyey kharash malaayiin galay, markii la dhammeeyey la yidhi, odaygii inta la tusay uu yidhi, waxaan fureynaa usbuuca soo socda insha Allah. Usbuucii la furayey odaga aakhiruu aaday, xabaal buu ku dambeeyey. Dad aan guriga shuqul ku lahayn baa furay oo markii dambena dhexlahay, isagii waa ka dhintay. Idinku imisaa garanaysaan oo alaabo xaabo adduunyo la ururiyey, qofkii ururiyey uu ka tegey, soo garan maysaan? Ha, sidaas waay adduunyada ka dhergin. Maxaa la rabaa marka? Adduunyada yaanay kaa dheeraynin aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jecel yahay gabar yahay, 4 bilood uur hooyadaa adigoo ku jira ayuu wax walbo adduunku kuu diyaariyey. Labada shay lagu diyaariyey mataqaanaan? Waxaa waaye cimrigii adduunkan aad ku noolaan lahayd iyo irsaaqdaadii, bajetkaadii. Macnaha dowladaha sanadkiiba bajet bay sameeyaan. Hal sano 2024 South Africa waxaa kharash dowladdu kharash garaysay intaas oo bilyan oo dollar, soo maha, oo adeega dowladaha lagu kala bixinayo. Sidaasoo kale Ilaahay cimriga uu ku siiyey 60-ka, 70-ka, 80-ka ah wuu ku qorsheeyey irsaaqdii aad cuni lahayd 4 bilood adigoo ah, suu kuu jecel yahay. Eeg, weliba maalin walba iyo saacad walba irsaaqdaadii buu kuu qorsheeyey. Wuxuu kuu qorsheeyey cimriga kadib guurkaaga, intee nin baad gabar yahay guursanaysaa, goormayd guursanaysaa, intee awlaad baad dhalaysaa, intee wiilal ah, intee gabdho ah, intee shaqaad shaqabane, intee magaalaad safar ku degi doonta, deegaankaagu halkuu ku noqon doona, halkeed ku dhaqmi doonta, xaggeedse ku dhiman doonta, waxaad xiran lahayd, waxa xataa hadalkaagii, oksijiintaadii, wax walba waa qorsheeyey Ilaahay. 4 bilood uurka adoo ku jira dadaalkaaga iyo orodkaaga ku keeni maysid wax intaa ka badan. Maxaa isu waalaysaa? Maxaa la rabaa marka? Markuu intaa kuu qorsheeyey ayuu ku yidhi, asbaabtii marka aad waxaan ku heli lahayd way kuu yaallaane, aad ku soo raran lahayd, ku keensan lahayd, qaado, hana ordin, hana tartamin, tanaafus ha samaynin, walaashaa ha sixrin, ha xasdin, ha u caroonin, ha dheeraynin. Famshuu fii manaakibihaa.
Tartiib u socaa lagu yidhi. Maxaa yeelay hadday dukaankaaga aad adigu gadgadaysid, gabar walaashaa ah ay agtaada ka furato, haddii reer South Africa oo dhan iyada ay ka gataan, adiguna wax koobkaaga ama waxaaga koobkaaga kumi wax dhaha aa weydi, kow wax dhaha aa weydi oo lagaa gadan waayo, ha xasdin. Maxaa yeelay intaas way u qoran tahay iyada, maalinkaas adigana waxba kuuma qorna. Ku raali noqo qadarka Ilaahay gabadhaada. Ha dhihin Ibliis gabar shaytaanada oo shaytaanul insi ah yaanay ku dhihin warkaali maantoo dhanaa halkaan iska fadhidee, tan oo reer hebela ciddan waa naqaanaay, niyo wayba ku sixirtaa umaleeya. War armay wax kuu duugtay, waaba laguu soo geli la'yahay, armay meelaha wax kuu gelisa. Wallaahi ma aqaani, daraad way ii timide halkaanay fadhidee, wallaahi ma ogi, xawaajaa lagugu tuuray adiga ogow, wallaahi ma ogi, waa laga yaabaa, wallaahi alaab bay halkaas ii dhigtay ma aqaani, armay un waxa ii xagga ii gelis. Iyadu waxeedu waa qoran yihiin, adiguna maalintaada waa ku qoran tahay, laakiin ogow inaan maalintaa laguu imanin oo Ilaahay uusan waxba kuu qorin ayaa khayr kuu ah. Iyadana waxaa khayr u ah in maalintaa loo yimide ogow. Qof walba xaaladiisa u khayr ah. Mu'minka waa kaasa, waatuu nabiga la yaaban yahay. Marka waxaan ku khatimayaa xadiiskan, waxaa laga yaabaa in nafsadaadu kuugu sheekayso, yaa bal waxa ku hayee ee wax lagaaga gadan la'yahay, bal u tag wadaad ama islaan saaxirada faalaleey ah, bal xoogahoo ha kuu kitaab furtee, waana la aadaaye ogow. Ama haddii kale gabar yahay waa lagu qabaa, adaa hore oo bah weyn ah, waxaad ka timid Soomaaliya lagaa keenay, laakiin waxaad ogsoon tahay odaga meeshaan tu kale inay laab ugu jirto, markaasaad rabtaa inaad tan ka dheeraysid, markaasaad islaan sixirleya oday sixiroowa u tegaysaa si aad qoftaas ninkan uga madoobaysid, aad uga dheeraysid oo adiga aad isu soo dhowaysid. Xaaraan waay, lama ogola iyadana, laakiin waad samaynaysaa oo nafsadaada waa kuu qurxinaysaa, weliba tu kalena way kugu kaalmaynaysaa shaydaamada. Ibliiska beryahan soo ma ogid, Ilaahay wuu u fududeeyey in Ibliisku iska soo dhigo Deeqo iyo Caasho iyo Xabiibo iyo gabadhii jaarkaaga iyo tii kula dhalatay iyo qofaad taqaanid ayuu isu soo ekaysiyaa, mana ahee ogow. Adigu isagii baad u malaynaysaa, markaasaad imanaysaa, wuu kuu sheekaynayaa, balaayuu kugu qufaayaa, run baad u malayn. Xabiibku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Gabadhii ama qofkii u taga caraaf iyo sixirlow iyo faalalow, wax ka lumay ama dahab kaa lumay, mobayl lagaa qaatay, lacag meelaa dhigtay weyday, wax uun inuu og yahay aad inaad wareysatid, waad u tagtay, waad weydiisay, wuxuu kuu sheegayse maadan rumaynin. U tegiddaa keliya intaad aaday, aad tallaabo qaadood u tagtay oo aad weydiisay keliya, lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 cisho salaadaada lama aqbalayo. Waad tukanaysaa, laakiin thawaabkeeda waa zero, kaanamaa adoonan tukanin. 40 cisho ma taqaanaan? Waa 200 oo salaadood. Haddii 40-ka cisho dhexdoodii aad dhimatid ka waran? Waa dhib soo maaha? Kow, haddaad rumaysatidna, man ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Haddii aad rumaysatid markaad u tagtidna wuxuu ku dhahay, wuxuu ku yidhi, waxaad tiri maxaa darnaa? Markaasaad tiri wallaahi gabdha saddexaan la noolaa oo mid baa waxaan ka baqa mobilkii baa laiga dhacay, iPhone-ka ahaa ee uu saaxiibka ii soo gaday ama ninkayga uu ii soo gaday, silsiladii dahabka ahayd ayaa iga maqan, miiskaan saartay. Markaasaa baashii bay rogroge, gaxway meel ku daadine, waxbay xarxariiqaysaa.
Markaasaa waxay ku tiri, madaxay ruxaysaa, waanu aragnaa, waanu u jeednaa. Haa, sow guriga ma joogto gabar dheer oo cas oo midabkaa leh oo jiis ah? Haa. Oo buuran? Haa. Oo sidaa ahaa? Wallaahi waa iyadiya, Ismahaan waay, ma arkaysaa? Haa. Kuwa kale waa gagaaban yihiin. Gabar madow oo kuusan oo saansaan? Haa, way joogtaa, iyadaasaa qaaday. Waa been, wallaahi waa been. Maxaa ogeysiiyey ninkan? Haddaad rumaysatid tegitaankaada khalad ahaa, haddaad rumaysatid waxaad ku gaalowday kitaabka Ilaahay, waxaad ku gaalowday wixii Maxamed lagu soo dejiyey. Waa maxay? Qul, xabiibkaa la leeyahay, qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaad tidhaahdaa dadka samaawaadka ku nool, malaa'igaha iyo khalaa'iqda, iyo kuwa dhulalka ku nool, kulligood ghaybka wax og ma laha aan Ilaahay ka ahayn. Waa loo diiday, soo maa? Walilaahi haybu samaawaati waalardi, Ilaahay keligii baa wax samaawaadka ku maqan iyo waxa dhulalka ku maqan ogsoon. Wa cindahu mafaatixu lgayb laa yaclamuhaa ilaa hu. Ilaahay baa furayaasha qaybka oo dhan ogsoon, furayaashiisa isagaa haya, qof aan isaga ahayn ma ogsoona. Sixiroolahana adigu waxaad aamintay inuu ogsoon yahay qaybka, waad ku gaaloobaysaa ee ogow. Maxaad ka faa'iidaysaa walaal aad xasaday? Maxaad ka faa'iidaysaa? Nin baa qurux badnaa, jir qurux badan lahaa, ha jir qurux badan buu lahaa, midabkiisaa maasha Allah ahaa, isoo qabaysanaya nin kaloo saxaabiya arkay, hadalluu dhahay marka, maasha Allahna ma dhihin, ninkii dhulkuu ku dhacay. Rasuulka markii loo sheegay hebel baa hadalkaa yidhi, hebel buu ku yidhi, ayuu wuxuu yidhi, muxuu walaalku u xasdayaa walaalkii, uu u dhahayaa wuxuu nacayo oo aanu u barakaynaynin? Muu barakeeyo? Qofkii ku arka walaalkii ama maalkiisa ama xoolihiisa ama nafsadiisa ku arka wax cajabiya, ha barakeeyo, ha barakeeyo oo ha dhaho baaraka allaahu calayk, allaahumma baarik fiik, ha dhaho. Xataa gabaryahay adaa isxasdaaya, adiga markaad adigoo qurux badan intaad dhoobo isa soo marisay, ilkihii, indhihii wax kale ku dartay, indho kale, leenis kale, ba'aashas kale, faruuryo kale, timo kale, wax kale, xataa horaadka horaad aad hadda meelaha naase lagu gadaa oo la xidho oo aad soo xidhatid, bari aadan lahayn, kastuuma waxaan arkay bari leh oo hiibis leh, markaad intaad xiratid wax aadan lahayn waaye, aad muraayadda hor istaagtid, isruxruxdid, aad dhahdid gees isfiirisid, aad si fiican muraayadii maasha Allah aadan isdhihin, wallaahi waa ku soo baxaya, aad iscajibisid, waa waxaadan lahayn, waa isku ilaysanaysaa, soo moogid. Muttafaqun calayh, xadiis muttafaqa. Rasuulku wuxuu leeyahay alcaynu xaqo, wallaahi ishu waa xaq. Ka waran quruxdaada waaba gooni haddaad isku ilaysatid, laakiin waxaadan lahayn ka waran? Kastuuma aad dhigi doontid, rajisiina aad dhigi doontid, indha aad iska bixin doontid, tima aad fiiqi doontid, waxaadan lahayn haddaad haddana cudur iyo balaayo isugu ridid, ka waran? War isha iska ilaaliya, xasadku waa xun yahay. Iyaakum walxasad, faina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu nnaaru alxatab. Iska ilaaliya xasadka, wuxuu cunayaa xasanaadkiina sida dabku u cuno xaabada. Ilaahay waxaan ka baryayaa xasad Allah inaga fogeeyo, adduunyana Allah inaga fogeeyo, ehelkeedana Allah inaga fogeeyo. Adduunyadeena Ilaahay waxaan ka baryey mid xalaal ah oo baahideena ku filan, aakhiro aan ugu tagno Allah ina siiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, xanuunka Allah inaga qaado. Waktigii waa dhammaadaye, Ilaahay xanuunka inaga qaado, baahideenna Allah inoo fuliyo. In walbo aanan guursanin guur xalaala Allah siiyo, inta guursatay ubad saalixa Allah siiyo. Qalbiga ku qabsada Muraadkiina qalbiga ku qabsada. Ilaahay waxaan ka baryay qof walba oo halkan fadhiya waxa uu doonayo Ilaahay ha siiyo, oo khayr ah Allah ha siiyo, Allah u soo dedejiyo, baahidiina Allah idin oofiyo. Culays hadduu jiro Allah idinka qaado, culayska Allah idinka qaado, fudeyd Allah noogu bedelo, cudurrada Allah inaga qaado, caafimaad ha inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryay cabsida ha inaga qaado, ammaan ha inoogu bedelo, shaqali'ida Ilaahay ha naga qaado, shaqo barakaysan ha inoogu bedelo. Ubad la'aanta Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay aan ka magan gallay, ubad saalix Allah inagu irsaaq, kuwa inoo jooga ha inoo hagaajiyo. Qof walba oo sharci ka maqan yahay Allah ha siiyo. Sharciyaa lagu joogaa halkaana, Ilaahay sharciga ha idin siiyo, kii haystaana Allah ha u barakeeyo, wax idin dhiba ha idinka koriyo. Dadka aad la nooshiin, deegaankaad ku nooshiin, Allah idinku nabad yeelo. Ilaahay khayrkooda ha idin siiyo, shartooda ha idinka qabto. Doorasho iyo waxba haddana soo dhow dhow, Allah idinku nabad yeelo. Midnimadiina Allah idin ilaaliyo, wadajirkiina ha idin dhowro, Ilaahay ammaankiina ha sugo, kanafka Ilaahay Allah idin geliyo. Ilaahay waxaan ka baryey albaabada khayrka Allah idin furo, albaabada shartana Allah idinka xiro, albaabada khayrka Allah idin ballaqo, Allah ha idin furo, fadligiisa ha idinka dharjiyo, kuwa shartaana Allah idinka dheereeyo, Allah ha idinka xiro. Aad baan idin jeclahay runtii, kamana daalaya hadalkiina. Xataa culimmadu hadday tagaan waan idin hari doonaa muddo bil ah in sha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Galabtana hala soo laabto, waa barnaamijkeennii ahaa Cafi Walaalka. Anoo ogsoon inaad in badan oo halkan fadhiya ay xarash isu hayaan insha Allah, laakiin maanta laidinkaga ducaynaya qalbiga oo aad iscafin doontaan biidn Illahi tacaala. Duca badana laidin ducayn doonaa, khayrka ma soo noqnoqdo insha Allahu tacaala. Galabtana soo intun maaha, galabtana hala soo xaadir insha Allah. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك فضيلة الشيخ محمد إبراهيم كينياوي، الله سيو ميزانkiisa الله saaro, annagana kuwii Ilaahay subxaana watacaala ku anfaca Allah naga dhigo. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Sheikhu hadda si caam loo duceeyey, cid kastaba muraadkiisa qalbiga hadda shaqadooda Ilaaha barayna inuu Ilaahay uu siiyo. Gabdho si gooni usoo codsadana loo duceyn doonaa insha Allah. Waqtiga xoogaa 12-ka inaan soo gabagabayna barnaamijka u ahaa, 15 minute aan haysanaa. Barnaamijkan Cafi Walaalka galabtuu jiraa, hala fadhiisto, hala fadhiisto gabdho, weli ma fasaxnidin, hala fadhiisto, khayr Allah siiyo. Barnaamijkan Cafi Walaalka galabtuu jiraa, haddee masaajidka rag baa buuxin doonaa, idinka koraad leedihiin, koraad joogi doontiin. Warqadaha hadda la qaybinaya, macalin Aaminaa qaybinaysa insha Allah inta ay gaari karto. Kulligii ma suuragal maaha inuu gaarsiiyo, aad u badan tihiin, Ilaahay uu barakeeyo. Warqadaha gawaarida iyo guryaha lagu dhajisto, sticker waaye oo kala fuqaaya, stiikarada waa taqaanaa la fujiyo.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Waa kaasaa ya.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Waa kaasaa. Marka waxaad ka fujinaysaa warqadda derbiga ama gaarigaad ku dhajinaysaa insha Allah. Muxaadaradu markaa utay jirtaa. Ducada waxaan ka hormarinayaa iclaanka muxaadarada. Muxaadarada ku xigta waa bacda duhur Sheekh Cabdullahi Ibraahim, bacda alcasr waa Sheekh Kinyaawi, Cafi Walaalka, si fiican loo soo xaadiro. Bacda almaqrib waa Sheekh Mustafa, taariikhda dhulka Falastiin iyo Masjid Al-Aqsa. Biri subaxi, biri subaxi waa idinka, waa masaajidka halkan qaybta hoose, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umar, Qur-aanka iyo isku daaweyntiisa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo muxaadarada loogu talagalay in shiikhu uu idinkaga jawaabo su'aalaha diiniga ah. Muxaadaradaas waa muhiim insha Allah. Su'aalaha diiniga ah ha la soo diyaarsado, biri subaxina Sheekh Maxamed Cabdi Umar aa ka jawaabi doona insha Allahu tacaala. Dadka ducada gaarkaa soo codsaday, gabadha ugu horeysa waxa ay leedahay: "Shiikhu, jazaaka Allahu khayran, hooyadayna iga xanuunsan, keliyaha waxaa ku dhuftay dhiikar, markaa laygu duceeyo. Hooyo dhiikaraa ku dhuftay, ha laygu duceeyo."
Hooyadan runtii horena waa loogu duceeyey, haddana waa usii ducaynaynaa. Dhiigkarkan Ilaahay waxaan ka bari dhiiggeeda Allah u sifeeyo, Allaha u dejiye dhiiggeeda.
Hooyadan dhiiggeeda Allah u dejiyo.
Aamiin.
Dhiiggeeda sanad cadad wixii laga rabay intii laga rabay Allah ka yeelo.
Aamiin.
Uurkeeda ha u caafiyo. Culays baa ku hayaa, culayskana Allah ka qaado.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka bariyey dib dambena uguma soo celiyo. Caafimaad buuxaas, dembi dhaafna Allah uga yeelo insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allahu fiika. Qofka labaad waxay leedahay sheekhu, jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allahu fiika, waan xanuunsanahay, keliya ay fadhiistay, hala ii duceeyo in Ilaahay keliyahayga ii soo celiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Keliyaa laga bedelanya mise haddaa laga bedel rabaa?
Waa ka fadhiistay.
Ilaahay waxaan ka baryay waxba kuma ahee, keliyaheedii Allah u sifeeyo, keliyaheedii Allah u sifeeyo, shaqadoodiina ha u soo celiyo, mid beddelana Ilaahay uma baahiyo. Ilaahay waxaan ka baryey tijaabada kale ay samaynayso ama baaritaanka kale, Ilaahay waxaan ka baryey waana laga aqbalayaa hooyadaas inaanan lagu arkin xanuunka, inaan lagu arkin, keliyaheediina sidii ay ahaayeen si ka qurux badan, kana xoog badan, kana waxqabad badan Ilaahay ha uga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay dembigeedana ha ku dhaafo insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Gabadha ugu dambayso ducada soo qabsa waxay leedahay, sheekh Ilaahay ku barakeeyo, iigu duceey gabar khayr qabta insha Allah. Intaan soo qabtay kulley waxaan malaynayaa wiilay haysataa, gabaray qabtaa. Saas
Wiilashana Allah kuu barakeeyo, gabdho barakaysanna Allah ku siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Gabdhuhu waa naxariisa, Ilaahay gabdhahoo dhan ha noo wada barakeeyo.
Aamiin.
Adigana gabdho wanaagsan oo baariyaalo uurkaaga qaboojiya Allah ku siiyo.
Aamiin.
Gabar runtii garabkaaga noqotana Allah ku siiyo.
Aamiin.
Gabdho quratu cayn kuu noqotana Allah, mid ku farxad gelisana Allah ku siiyo.
Aamiin.
Gabdhaha kale inoo joogana Allah inoo hagaajiyo, baarna inooga yeelo.
Aamiin.
Intooda aanan guursanina guur xalaala Allah siiyo insha Allah.
Aamiin. Jazaaka Allah. Sheekh, marka waxaan ka codsanaa ducaa caam inuu Ilaahay duceeyo. Beri aroortii su'aalaha iyo jawaabaha la soo diyaarsan waa diyaar insha Allah.
Alaha berri ma aragtay, berriyaa laga jawaabaya hawsha.
Sheekhna mar kale ducaa caam inuu duceeyaa ka codsanaya. Ducaa duceeyo insha Allah.
Duca runtii intii baan ugu filan. Intaan ku ducaynay Allah inaga aqbalo, intii aan ku ducaynay Allah inaga aqbalo. Waxaa ku filan qof walba waxa haye culayska haya, Ilaahay baan ka baryay culayska Allah ka qaado. Qalbiga waxaad ku haysataan, qalbiga waxaad ku haysataan Ilaahay waxaan ka baryay oo culays iyo dhib idinku haya, murug idinku haysa, Allah idin fududeeyo. Ilaahay baa yaqaana, idinkoonan soo qorin buu Ilaahay garanayaaye. Ilaahay gabar walba culayskaa ka qaado, gabar walba waxay qalbiga ku haysata Allaha siiyo, dhibka hayana Allaha ka fogeeyo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryey hadday guur guur tahay, Ilaahay guur ha keeno wanaagsan iyo guri barakaysan. Cudur hadduu yahay caafimaad Allah keeno.
Aamiin.
Culays kaloo adduunya hadduu yahay fudayd Allah keeno. Wax ka maqan hadduu yahay Ilaahay ha u soo ururiyo. Wax walba oo idin hayo, culays idinku haya, fudaydkiisa Allah keeno.
Aamiin.
Ilaahayna ha idin siiyo, hana idiin soo dedejiyo, hana idiin barakeeyo Ilaahay.
Aamiin. Waa dhamaatay.
Marka ducadana insha Allahu tacaala galabtana aad baa loo sii ducayn doonaa. Noo imaada, annagoo idinka maqana idin ducaynay, annagoo joognana waa idin ducaynaynaa. Mar walbana qalbiyadeena ku weyn tihiin, waan idin ducayn doonaa biidni Illahi tacaala. Mar walba idinkana noo duceeya, idinkana noo soo duceeya. Sidaa ducadeena ugu baahantihiin aan ducadiina ugu baahannahay. Waa shayga keliya aan xadka lahayn ducadu ee Ilaahayna uu aqbalayo. Qof dhintay iyo qof noolba way gaadhaa, qof fog iyo qof dhow way gaadhaa, qof aad neceb tahay midaad jeceshahayna way gaadhaa. Aan isu soo ducayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.